Bogga 127. Noqoshada aqoonsiga lacagta, identity. Maxaa dhacaya marka lacagtu xakamayso cidda aad tahay? Lacagtu waa sida shidaalka safarka waddada, ayuu yidhi qoraaga Tim O'Reilly. Ma rabtid inaad shidaal ka dhammaato safarkaaga, laakiin safar u tegida saldhigyada shidaalka ma aha ujeeddadaada. Mid ka mid ah siyaabaha ugu caansan ee lacagtu uga baxdo qalab una noqoto sayid waa marka yoolalkaaga maaliyadeed iyo aaminsanaantaadu ay qayb ka noqdaan aqoonsigaaga. Investor Paul Graham wuxuu leeyahay talo muhiim ah: aqoonsigaaga ka dhig mid yar. Inta labels aad naftaada siisid ayaa kaa dhigaya midka caqli yar, ayuu qoray. Haddii dadka aysan si cad u fekeri karin wax kasta oo qayb ka noqday aqoonsigooda, markaas qorshaha ugu fiican waa inaad aqoonsigaaga ka dhigto mid kooban inta ugu macquulsan. Mar kasta oo noloshaada aad tidhaahdo, "Waxaan ahay," wax kasta ha noqdeen, waxaad samaysatay aqoonsi. Aqoonsiyaduna waa muhiim ilaa heer ay dadku marar badan u dhaqmaan si xad dhaaf ah si ay u difaacaan. Tusaalaha ugu caansan ee aqoonsiga maaliyadeed ee dhaawici kara dadka waa, "Waxaan ahay kaydiyaha lacagta, saver." Tani waxay u muuqataa mid wanaagsan oo aan waxyeelo lahayn. Laakiin dhibaato way jirtaa. Qaar badan oo ka mid ah qorsheeyayaasha maaliyadeed waxay sheegaan in caqabadaha ugu waaweyn ay la kulmaan ay tahay sidii loo qancin lahaa macaamiishooda inay lacag isticmaalaan marka ay howlgab noqdaan. Xitaa qadarka saxda ah ee lacagta ee loogu talagalay kharash xadidan. Kaydinta iyo dhimir xakamayntu waxay noqdaan qayb aad u weyn oo ka mid ah aqoonsiga dadka qaar, taasoo ka dhigaysa mid aan weligood awoodin inay beddelaan habkaas. Waxaan tan ugu yeeraa frugality inertia. Taasi waa marka caadooyin wanaagsan oo badbaadin ah oo nolosha oo dhan la yeeshay aysan si fudud ugu beddelmi karin marxalad kharash oo macquul ah. Dad badan waxa ay lacagta ka rabaan waa awoodda inay ka joojiyaan ka fikirka lacagta. Inay kaydsadaan lacag ku filan si aysan lacagta uga welwelin oo ay diiradda u saaraan waxyaabo kale. Laakiin yoolkaas ugu dambeeya wuu fashilmi karaa marka xiriirkaaga kaydinta lacagtu uu noqdo qayb ka mid ah shakhsiyadaada. Waxaad ku dhibtoonaysaa inaad ka fogaato ka fikira lacagta sababtoo ah diiradda lafteedu waa qayb weyn oo aqoonsigaaga ka mid ah. Waxaad guusha nolosha la xiriirisaa akoonkaaga bangiga oo kor u socda, adigoo weligaa awoodi waaya inaad dhab ahaan lacagta isticmaasho, xitaa si macquul ah. Haddii aad horay u samaysay nidaam kaydin ah oo aad nolosha ka hoosayso heerkaaga, hambalyo, taas waa wax fiican. Laakiin haddii aadan weligaa ka furi karin nidaamkaas oo aad ku adkaysato kaydinta xad-dhaafka ah xitaa marka aad howlgab noqoto, maxay tahay taas? Ma weli guul bay tahay? Charles Darwin ayaa ogaaday in xayawaanku leeyihiin astaamo mararka qaar caqabad ku noqda badbaadadooda: baalasha peacock-ga oo soo jiita ugaarsatada ama qodxaha waaweyn ee geela oo ka dhigaya inuu dhaqaaqo si dhib badan marka la daba socda. Sababta ay xulashadu xal u helin. Darwin wuxuu ku qiyaasay, astaamo qaar waa faa'iido leh guusha taranka xitaa haddii ay khatar dheer leeyihiin. Tani waxay aad ugu eg tahay lacagta. Marka aad ku dhex milanto hal dhaqanka caqliga leh, hab kaydin wanaagsan ama hab lacag ku kharash garayn oo aad ku raaxaysato ama istiraatiijiyad maalgashi, waxaad halis ugu jirtaa inaad indhihiisa ka xirmaan marka ay macquul tahay inaad wax ka beddesho, taasoo kuu diyaarinaysa dhibaato mustaqbalka ah. Mar kasta oo aad samaysid aqoonsi lacageed, waxaan ahay kaydiyaha lacagta, waxaan ahay qof taajir ah, waxaan ahay qof faqiir ah, mar walba waan iibsadaa tan, mar walba waan iibsadaa tan kale. Waxaad samaysay caqabadda kuu diidaysa inaad mar dambe beddesho fikirkaaga ama isku daydo wax cusub. Tani waa caadi marka laga hadlayo maalgashiga, halkaas oo dadka qaarkood qaataan label sida value investor, trader ama tech investor. Labelskan way u muuqdaan kuwo aan waxyeelo lahayn, laakiin marka aad naftaada calaamadiso waxaad samaysatay aqoonsi oo ka hortegi kara inaad aragto sawirka guud, fursado kale hesho, ama beddesho maskaxdaada marka loo baahdo. Heer ka mid ah labelskan waxay noqon karaan kuwo ku dhow dhaqanka cult. Tusaale ahaan, dhaqanka FIRE, Financial Independence, Retire Early, ayaa bilaabmay yool wanaagsan, laakiin yoolkaas wuxuu noqdaa qayb aad u weyn oo aqoonsiga dadka raacsan, taasoo keenta inay shaqooyinka ka tagaan iyagoo ka niyad jabsan, bulshada ay ku jiraan ay dhaawacdo, iyo caajisnimo. Markaas yaa gacanta ku haya xukunka, adiga mise daacadnimadaada falsafada maaliyadeed? Waxaan mar la kulmay nin waalidkiisu yihiin multibillions muddo tobanaan sano ah. Ninkan oo hadda 40 jir ah waxaa lagu barbaariyey nolol aan inta badan aynu qiyaasi karin: guryo badan, diyaarado gaar ah, darawalo, shaqaale adeeg. Wax walba oo lacagtu iibsan karto, mar kasta oo uu doono, mar kasta oo uu doono. Laakiin waxa yaab leh markii aan la kulmay waa inuu ahaa nin caadi ah. Aad u degan, fudud, edeb leh, naxariis badan, run ahaantii la xiriiri karo. Waxa uu ahaa ka soo horjeedka xumaanta, taasoo yaab leh marka la eego nolosha uu ku barbaaray. Waxaan weydiiyey sida waalidkiisu u suurtageliyeen inay sidaas ku koraan. Sidee loogu barbaariyaa ilmo si caadi ah marka agagaarkaagu yahay mid aad u xad dhaaf ah? Ma adkaan, ayuu yidhi. Lacagtu weligeed qayb kama ahayn aqoonsigeena. Maxay ahayd markaas, ayaan weydiiyey. Inaan isku jeclaanno, inaan noqono shaqaale wanaagsan, inaan noqono muwaadiniin wanaagsan. Taasi waa waxa aan ka hadalnay. Taasi waa waxa aan dadka kale ku cabirnay. Wuxuu yidhi in kasta oo uu ogaa intii uu yaraa in qoyskiisu ka taajirsanaa kuwa kale, waalidkiisu marna uma muujiyeen intaas ka dhigayso kuwa ka sarreeya qof kale. Lacagtu waxay ahayd qalab lagu taageerayo cidda ay yihiin, laakiin marna ma xukumin ama qeexin cidda ay yihiin. Marka carruurta la maamulo xumaato iyo dabeecad xun, badanaa ma aha keliya sababta waalidku u iibsadaan wax badan, ayuu yidhi. Waa sababta waalidku carruurta u baro in lahaanshaha wax ka badan dadka kale ka dhigayo kuwa ka wanaagsan. Waalidkii carruurta xumaaday badanaa waxay rumaystaan in lacag samayntu, lacag lahaanshuhu iyo lacag kharash garayntu ay qayb ka tahay cidda ay yihiin.
Waxay muraayada ka arkaan lacag, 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 waxaan ahay qof leh lacag. Taasi waa aqoonsigooda. Xitaa Charlie Munger, mid ka mid ah maskaxaha maaliyadeed ee ugu caqliga badan qarnigii lasoo dhaafay, wuxuu u muuqday inuu ku dhacay jebinta aqoonsiga lacageed. Bogga 130. Ka hor inta uu dhiman iyo casharka aqoonsiga lacagta waxoogaa ka hor inta uusan dhiman 2023, halyeyga taajiriinta badan ee Munger wuxuu waraysi siiyey isagoo leh, wax badan ayaan ka fiicnaan lahaa haddii aan yara caqli badan, yara dhaqso badan lahaa. Maxaad ka hadlaysaa? Waxaad ku guulaysatay wax walba oo aad noloshaada samaysay, ayuu yidhi waraystaha Becky Quirk oo ka tirsan AMB. Hagaag, waxaa laga yaabaa inaan lahaa tiriliyo badan halkii aan ka heli lahaa balaayiin badan, ayuu Munger yidhi. Ma fadhiisaa adigoo ka fikira tan? Maxaad ka bedeli lahayd, ayay Quirk weydiisay. Haa, waan ka fikiraa. Waxaan ka fikiraa waxa aan ku dhawaaday inaan seego sababtoo ah ma aanan ahayn mid caqli badan ama dadaal badan ku filan, ayuu Munger yidhi. Fikradahaas waxaa laga turjumi karaa siyaabo badan. Wuxuu ahaa maamule lacag oo xirfad leh ah, sidaas darteed lacagtu qayb ka noqoshada aqoonsigiisa waa laga yaabaa inay ahayd lama huraan. Laakiin ka fikir qof caadi ah oo leh maskaxdaas, waxaad gaadhay guul maaliyadeed, waad howlgab noqon kartaa, waxaad samayn kartaa waxa aad rabto, laakiin maskaxdaadu waxay mar walba ku mashquulsan tahay sida aad u samayn lahayd lacag badan, u kaydin lahayd lacag badan, u maalgashan lahayd lacag badan. Dad badan ayaa sidaas oo kale ah. Lacagtu waa aqoonsigooda. Haddaba waa inaad isweydiisaa, lacagtu ma qalab baa kuu adeegaysa mise adigaa u adeegaya? Ma tahay aalad mise sayid? Ma kuu adeegaysaa mise adigaa u adeegaya? Waxaa jira dhowr arrimood oo maskaxda lagu hayo si lacagtu uusan u gelin aqoonsigaaga si waxyeelo leh. Hal, qiimee awoodda aad ku bedeli karto maskaxdaada, noloshaada, qarashkaaga, iyo inaad wax cusub isku daydo. Calaamada ugu cad ee wax noqday qayb khatar ku ah aqoonsigaaga oo adiga xakamaynaya halkii aad adigu xakamayn lahayd waa aan awoodin inaad beddesho maskaxdaada marka adiga ama xaqiiqooyinka isbeddelaan. 2, horitaanka rumaysadka adag. Dee Hock, aasaasaha Visa, wuxuu lahaa oraah weyn, rumaysad ma aha khatar ilaa uu noqdo mid aan la beddeli karin. Diinta iyo siyaasadda waa mawduucyo muran badan leh sababtoo ah rumaysadkaagu waa qayb ka mid ah aqoonsigaaga, ma aha oo keliya fikrado iyo falsafado, laakiin waa qabiilo iyo lahaansho. Dee Hock wuxuu kaloo yidhi, waxaan ku dhisanahay awood aan xad lahayn oo aan rumayno waxyaabo sababtoo ah rumaysadku faa'iido ayuu noo leeyahay, ma aha sababta oo ay run ahaantii ugu xiran tahay xaqiiqda. Waxay khatar noqotaa marka dadka ay rumaysadka maaliyadeed ka dhigaan isla heerkaas. 3, ka fikir liquidity mental ama dabacsanaanta maskaxda. Awoodda aad ku joojiso rumaysad hore iyo istiraatiijiyad hore marka adduunku isbedelo, adiga isbeddesho ama aad hesho macluumaad cusub. Inta badan waxaa dadka u yaqaan conviction waa in la iska indhatiro xaqiiqooyinka laga yaabo inay beddelaan maskaxdooda. Taas waa khatar sababtoo ah conviction waxay dareemaysaa mid wanaagsan, halka kasoo horjeedkeeda, labile, ay dareemaysaa inaad fahmi weyday waxa dhacaya. Istiraatiijiyadda ah in la yeesho rumaysad xooggan, laakiin si dabacsan loo hayo, waa mid faa'iido leh. Tusaale ahaan, aniga oo jirka hadda jira waxaan si xooggan u rumaysanahay kaydinta mustaqbalka. Laakiin waan ku raaxaysan doonaa in aan ka tago istiraatiijiyadaas markii aan gaboobo, aan shaqo yar sameeyo, oo aan rabto inaan ku raaxaysto waxa aan kaydsaday. Sidoo kale waxay khusaysaa qarashka aan maanta jeclahay, xitaa fasalka bulsho ee aan u malaynayo inaan ka tirsanahay. Yoolku waa inaad awooddo inaad noloshaada ku noolaato sidaad rabto iyo in lacagtu kuu adeegsato. Taas keliya ayaa ku suurtogelinaysa marka rumaysadkaaga maaliyadeed aan lagu xirmin aqoonsigaaga. Rabitaanka lacag ka badan inta aad u baahan tahay si aad u madax bannaan oo faraxsan waa keliya hiwaayad xisaabeed. Lacagtu waa inay had iyo jeer noqotaa qalab lagu taageerayo cidda aad tahay, ma aha yool laftiisa. 4, gartida fikirka madax bannaan. Fikirka madax bannaan waxa ugu fiican waa marka rumaysadkaaga mawduuc mid ah aan lagu saadaalin karin rumaysadkaaga mawduuc kale. Haddii aad i sheegto xisbi siyaasadeedkaaga oo aan si sax ah u saadaalin karo aragtidaada ku saabsan socdaalka, dhalmada, canshuuraha iyo hubka, miyaad dhab ahaantii madax bannaan tahay mise waxaad raacaysaa qabiilkaaga? Tani waxay la mid tahay lacagta. Gaar ahaan dadka dakhliga ka badan celceliska, haddii aad i sheegto mushaharkaaga oo aan si sax ah u saadaalin karo inta aad ku qarash garayso gawaarida, guryaha, dharka iyo fasaxyada, lacagtu ma kuu adeegaysaa si aad shakhsiyadaada u taageerto mise waxaad raacaysaa waxa bulshada ku amrayso inaad lacagtaada ku qarash garayso? Dadkii aan garanayo ee lacagta si fiican u adeegsaday waxay lahaayeen caadooyin qarash oo isburinaya. Waxay lacag badan ku qarash garayn jireen tan aad u yar tan kale. Waxay qiimeeyaan tan, tan kale waxba kama daneeyaan. Waxay yihiin fikir madax bannaan, lacagtooduna waxay u shaqaysaa iyaga, ma aha in ay iyada u adeegto. Sida uu gabayaa Rudyard Kipling qoray, haddii aad dadka la hadasho adigoo haysta akhlaaqdaada ama boqorrada la socoto adigoo aan lumin xiriirka caadiga ah, waxaad ku jirtaa jidka weyn ee guusha. Hadda aan ka hadalno waxa aad u baahan tahay si aqoonsigu uusan u xakamayn rumaysadkaaga maaliyadeed. Isku dayga waxyaabo cusub. Bogga 133. Isku day wax cusub. Tani ma ku talin karo ku filan gudaha miisaaniyadaada. Isku day noocyo badan oo kharash garayn ah intii karaankaga ah, islamarkaana si dhaqso ah oo aan naxariis lahayn uga jaro waxyaabaha aan kuu shaqaynayn.
Francis Crick oo helay qaabka duuble helix ee DNA-da ayaa mar la weydiiyey waxa lagama maarmaanka u ah in lagu guulaysto abaalmarinta Nobel. Wuxuu ku jawaabay, "Oh, waa mid aad u fudud. Sirta aan lahaa waa inaan ogaa waxa la iska indhatiri karo." Maskaxo badan oo caqli badan ayaa sidan u shaqeeya. Albert Einstein mar ayaa yidhi in hibadiisa ugu weyn ee cilmiga ah ay ahayd awooddiisa uu ku dhex baadho kumanaan warqado iyo tijaabooyin, uu helo kuwa muhiimka ah, intii kalena iska indhatir. Waxaa u muuqata wax fudud, hel waxa shaqeeya oo keliya samee. Inta kale iska indhatir. Mahadsanid Einstein. Laakiin xeeladan ayaa ka buuxda xikmad, waana mid si quman ugu habboon helidda waxa aad diyaar u tahay inaad lacag ku bixiso. Bal aan kuu sheego fikrad aan ka qabo buugaagta. Markaad raadinayso buug cusub oo la akhriyo, istiraatiijiyadda aan isticmaalo waa in la helo tuubo ballaaran iyo shaandho adag. Waxaan rabaa inaan bilaabo akhrinta buugaag badan intii karaankayga ah, laakiin dhammaystiro qaar keliya. Akhrintu waxay noqon kartaa shaqo culus haddii aad ku adkaysato inaad dhammayso buug kasta oo aad bilowdo, sababtoo ah buugaag badani waxaa si kooban loogu soo koobay hordhaca ama si fudud kuguma habboona. Sidaas darteed, ku adkaysiga dhammaystirka buug kasta oo aad bilowdo waxay noqon kartaa daal, caajis iyo waqti lumis. Marka aad aragto akhrinta aragtidan, rabitaankaaga inaad buug kale bilowdo wuu yaraadaa. Taasi, sida aan aaminsanahay, waa sababta qaar ka mid ah sahminta ay muujiso in kala bar Maraykanka aysan akhrin buugag gebi ahaanba. Taasi dabcan waa murugo. Mark Twain ayaa yidhi, ninka aan akhrin buugaag wanaagsan, faa'iido kuma laha ninka aan akhrin karin. Dhammaan dadka caqliga leh ee aan garanayo waa akhristayaal xiise badan, oo sidoo kale leh, dhammaan dadka caqliga leh ee aan garanayo waa akhristayaal xiise badan. Waxaa jira ka reeban oo aad u yar. Waxaa jira in ka badan 4 milyan oo buugaag ah oo lagu iibiyo luqadda Ingiriisiga. Haddii aad keliya qaadato buugaag aad si buuxda u hubto inaad ku raaxaysan doonto, qorayaasha isku midka ah, noocyada isku midka ah, ama mawduucyada isku midka ah, waxaad seegaysaa buugaag badan oo noloshaada bedeli kara oo aanad weligaa ogaanin inaad jeclaan lahayd. Khilaafka u dhexeeya laba shay, buugaag badani looma baahna. Shaandhadu waa inay ahaataa mid naxariis la'aan, aan qofna u naxariisanayn, oo aan wax raalli ka ahayn. Sida taariikhda jacaylka, buug aadan xiisayn kadib 10 daqiiqo oo fiiro ah fursadiisa guusha waa yar tahay. Waa inaad dareento ciqaab la'aan, wax ceeb ahna ma laha haddii aadan dhammaystirin buug, xitaa haddii aad joojiso kadib boggaga ugu horreeya. Waxaa jira buugaag wanaagsan oo badan. Raadi mid cusub. Tan iyo markii aan bilaabay isticmaalka istiraatiijiyadan, waxaan helay buugaag cajiib ah oo aan weligay ogaanin inaan jeclaan lahaa. Sheeko ma jeclayn ilaa aan isku qasbay inaan isku dayo 10 buug oo sheeko ah, waxaana helay mid aan jeclahay. Sidoo kale taariikhda oo aan ka mid ahaa casharkii ugu xumaa ee dugsiga sare ilaa aan ugu dambayn helay mawduucyo aan ka daalin karin. Buugaag qaar oo dib u eegid xun leh ayaan jeclahay. Buugaag kale oo dib u eegid fiican leh ayaan bogga ugu horreeya ka dhaafi waayey. Waxaan bartay, ma suurtagal tahay inaad ogaato waxa aad jeceshahay ilaa aad isku daydo, sidaas darteed waa inaad isku daydaa wax kasta. Laakiin habka keliya ee aad u tijaabin karto waxyaabo badan oo cusub waa inaad leedahay shaandho adag oo isla markiiba diida wax aan kuu shaqaynayn. Arrintani sidoo kale waa run marka laga hadlayo kharashka lacagta. Waxaa jira siyaabo badan oo lacag loo kharash gareeyo oo qof ku habboon laakiin qof kale aanay macquul ahayn. Qaar waxay ku nool yihiin safarro caalami ah, qaar kalena guriga kama tegi karaan sabab kasta ha noqotee. Qaar waa maqaayado raaxo leh, qaarna ma fahmaan xiisaha oo biisa raqiis ah ayay doorbidaan. Waxaan garanayaa dad u arka tigidhada diyaaradaha fasalka koowaad inuu yahay khiyaano, qaar kalena kama fadhiyi doonaan safka afaraad. Waxaan leeyahay saaxiib haysta in ka badan 500 oo kabo ah, kuwaas oo farxad weyn u keena. Ma fahmi karo. Qoraal Ramit Sethi wuxuu leeyahay talo aan jeclahay, waa inaad si xad dhaaf ah u kharash garaysaa waxyaabaha aad jeceshahay, islamarkaana si naxariis la'aan ah uga jartaa waxyaabaha aan kuu shaqaynayn. Tusaalihiisa gaarka ah, wuxuu jecel yahay dharka, laakiin ma jecla gawaarida. Sidaas darteed wuxuu u labisaa sida nin taajiri ah, laakiin wuxuu wataa gaari sida lacag yar oo xadidan. Haddii aadan ku raacsanayn doorashada Ramit, waxaad fahantay qodobka, qof walba wuu ka duwan yahay. Qof walba wuxuu leeyahay shakhsiyadiisa. Sida keliya ee aad u heli karto waxaaga waa inaad isku daydo waxyaabo badan oo kala duwan, ka jarto wax aan ku farxad gelin ilaa aad hesho wax yaab leh oo kuu shaqeeya. Kharashka lacagtu waa aag nolosha ah oo aad rabto tuubo ballaaran iyo shaandho adag. Tani ma ku talin karo ku filan gudaha miisaaniyadaada, isku day noocyo badan oo kharash garayn ah intii karaankaga ah, islamarkaana si dhaqso ah oo aan naxariis lahayn uga jaro waxyaabaha aan kuu shaqaynayn. Bogga 136. Isku day kharash garayn ka badan midaad haddayso. Isku day inaad ka kharash garayso wax ka badan inta aad hadda ku bixiso cuntada, safarada, dharka, ciyaaraha, waayo aragnimada ama wax kasta oo kale. Laakiin si dhaqso ah u jooji haddii aysan ku farxin sida aad buug xun u joojin lahayd. Haddii aad sidan ku celceliso, waxaad habka ka saarista khaladaadka ku ogaan doontaa waxa yaabka leh ee kugu habboon inaad lacag ku bixiso iyo haddii aad ka jarto waxyaabaha kale ee farxad kuu keenin. Waxaa u badan tahay inaad haysato lacag kugu filan si aad u kharash garayso waxa ku farxad gelinaya. Sida aad u tijaabiso noocyo kala duwan oo kharash garayn ah ayaa aad ugu dhowaan doontaa inaad hesho nidaam kuu shaqeeya. Tijaabooyinku waa inaanay weynayn: 10 cunto cusub halkan, 50 hadiyad halkaas, kabo yar oo fiican, iwm.
Albert Einstein iyo Francis Crick ma aysan dhalan iyagoo garanaya faahfaahinta saxda ah ee goobahooda, cidna ma garanayso. Waxay ahayd inay dhex maraan cilmi baaris fara badan, isla markiiba iska indhatiraan wixii aan muhiimka ahayn. Tani waa istiraatiijiyad waxtar leh oo lacag lagu kharash gareeyo. Ma jiro buug hagaya waxa ku farxad gelinaya, yo waa inaad isku daydaa malaayiin waxyaabo kala duwan oo aad ogaataa waxa ku habboon shakhsiyadaada, adigoo si naxariis la'aan ah uga jara wixii kale. Tuubo ballaaran, shaandho adag. Qodobo dhowr ah ayaa muhiim ah si loo fahmo dadaalkan lagu raadinayo waxgaaga. Haddii aadan heli karin waxgaaga, waxaa jirta fursad wanaagsan in lacagta ay kugu xiratay gacanta ku hayso shakhsiyadaada, oo aad ku noqotay qof ku xiran kaydinta lacagta ama aan ka warqabin awooddeeda, taasoo kaa hor istaagaysa inaad u isticmaasho qalab farxad kuu keenaya. Haddii aad la kulanto qof leh, "Ma jecli cunto, midna ma jecli. Weligay ma helin cunto si buuxda ii farxad gelisay," waxaad isla markiiba arki lahayd qof aan ku filnayn inuu tijaabiyo cuntooyinka. Lacagtu waxay noqon kartaa sidaas oo kale. Waxaa jira hal xariiq oo filimka Boiler Room ka mid ah oo leh, "Dad sheegaya in lacagtu farxad iibin karto ma haysan." Waxaan wax ka bedeli lahaa sidan: dad sheegaya in lacagtu farxad iibin karto ma helin waxgaagooda weli. Waa inay sii wadaan isku dayga. Tuubo ballaaran. Kani looma baahna inuu ku saabsan yahay hantida maadi ah oo keliya. Waxgaaga waxay noqon kartaa inaad lacag bixiso ama aad u isticmaasho sidii madax bannaani. Qof walba wuxuu leeyahay waxgaaga haddii uu si dhab ah isku dayo inuu helo. Dadku badanaa waxay u janjeeraan waxyaabaha bulshada ka sheegto inay jeclaan doonaan. Taasi badanaa waa wax kasta oo ugu qaalisan, waxay u malaynayaan inay farxad badan keenayso. Mararka qaar waa sax. Laakiin inta badan ma aha xitaa meel u dhow. Isticmaalka qiimaha si aad u cabirto inta farxad ee aad ka heli doonto iibsashada wuxuu kaa qarin karaa mid ka mid ah casharada ugu muhiimsan taariikhda ganacsiga. Qiimaha sare badanaa waxaa laga helaa alaabooyin calaamadaysan, branded. Ujeedada calaamadu ma aha inay muujiso tayada, laakiin inay muujiso joogtaynta. Xilligii hore ee Maraykanka ka hor 1850, dadka badankood ma safri jirin wax ka badan dhowr meelood oo ka fog meelihii ay ku dhashay. Noloshu waxay ahayd mid deegaanka ah. Waxaad cuni jirtay cunto laga beero magaaladaada. Gurigaaga waxaa laga dhisay alwaax deegaanka ah. Dharkaaga waxaa tolay tolaha deegaanka. Waxaad taqaanay qofkii sameeyey, badanaa adiga ayaa ahayd. Kacaankii warshadaha iyo dagaalkii sokeeye ayaa beddelay taas. Malaayiin dad iyo askar ayaa si lama filaan ah u dhaqaaqay, tareenaduna waxay siiyeen hab lagu gaarsiiyo alaabta meel ka fog oo si degdeg ah. Robert Gordon wuxuu buuggiisa The Rise and Fall of American Growth ku qoray, markii Maraykanku si joogto ah u noqday magaalo badan oo dakhligu kor u kacay, qaybta cuntada iyo dharka lagu soo saaray guriga si weyn ayay hoos ugu dhacday. Rag badan oo Maraykan ah ayaa markii ugu horreysay khibrad u yeeshay cunto la keydiyey sida askarta midowga intii lagu jiray dagaalkii sokeeye. Tani waxay ahayd mid ka mid ah horumarradii ugu waaweynaa taariikhda. Laakiin waxay soo bandhigtay dhibaato. Markii ugu horreysay, macaamiishu waxay ka go'een qofka samaynta cuntada. Inta badan taariikhda, badeecad xun waxay ahayd khaladkaaga ama si fool ka fool ah ayaad ula xisaabtami kartay ganacsada deegaanka ah. Laakiin cuntada la keydiyey waxay ka timid boqolaal alaab qaybiyayaal ah, midna macaamiisha ma aqoon ama aqoonsan karin. Iyadoo aan jirin isla xisaabtan, tayadu waxay ahayd mid liidata. Shirkadda William Underwood ayaa xallisay dhibaatadan. Underwood wuxuu ka mid ahaa boqolaal alaab qaybiyayaal hilib la keydiyey. Markuu ogaaday in hilibka la keydiyey sumcad liidata ku leeyahay joogtaynta, Underwood wuxuu abuuray astaanta shabeel casaan ah oo macaamiishu aqoonsan doonaan. Waxaa lagu daray oraah, "Branded with the devil, but fit for gods." Astaantu waxay dib u abuurtay aqoonsigii ganacsiga foolka fool ahaa ee taariikh ahaan la gaaray. Meel kasta oo dalka ka mid ah, macaamiishu markay arkaan astaanta shabeelka waxay ogaanayeen inay helayaan alaab gaar ah oo shirkad gaar ah ku soo saartay heerar gaar ah oo tayo leh. Waxay ku faraxsanayeen inay bixiyaan wax ka badan hilibka Underwood sababtoo ah waxay dhimaysaa khatarta alaab aan la garanayn. Sannadkii 1867, Underwood wuxuu astaanta geeyey Washington D, wuxuuna diiwaangeliyey calaamadda ganacsiga ee federaalka. Tani waxay ahayd siyaabo badan calaamadii ugu horreysay ee dalka. Qodobka muhiimka ah, calaamadu had iyo jeer waxay ku saabsan tahay muujinta joogtaynta. McDonald's ma sameeyo hamburgerska ugu fiican, laakiin waxaad garanaysaa in hamburger McDonald's ah oo ku yaal Detroit uu dhadhami doono sida mid Denmark. Waxaa jira qiimo arrintan, mararka qaarna waxaa jira lacag dheeri ah oo lagu bixiyo. Laakiin waxay ka dhigan tahay in qiimo sare oo badan ee dhaqaalaha casriga ah uu ka go'ay tayada alaabta. Ma aha inaad lacagta ku bixinayso tayada, laakiin joogtaynta. Markaad ogaato in qiimaha sare aanu si toos ah u muujin tayada sare, baahida loo qabo in la tijaabiyo noocyo badan oo kharash garayn ah ayaa sii weyn. Waxaan ka helay farxad ka badan burrito toddoba ah oo guri yar ah oo deegaanka ah marka loo eego qaar ka mid ah maqaayadaha shan xidigle ah ee caanka ah iyo t-shirts hal labo ah oo ka fiican kuwa qiimahoodu ka badan yahay 100. Markaad ka saarto soo jiidashada calaamadda oo aad diiradda saarto waxa ku farxad gelinaya, adduun cusub oo fursado ah ayaa kuu furmaya haddii aad diyaar u tahay. Bogga 139. Tijaabi waxyaabo cusub. Barashada sida si dhaqso ah loogu yidhaahdo maya waxay mararka qaar ka muhiimsan tahay waxa la iibsanayo. Isku dayga malaayiin waxyaabo cusub ma shaqaynayo haddii aadan horumarin kartida inaad si degdeg ah uga saarto wixii kuu shaqayn waaya, sida akhristaha caajiska ah ee hurda bogga ugu horreeya kadib. Qaar ka mid ah khataraha kharash garaynta casriga ah waxay ka yimaadaan mala awaalka ah inaad jeclaan doonto waxa xayeysiiska ku jira, caanka ah ama qaali ah.
Waxaa laga yaabaa inaad jeclaato, laakiin waxaa kale oo suuragal ah inaad ku dhacdo awoodda maskaxeed ee xayeysiinta. Barashada goorta si dhaqso ah looga diido kharash garaynta aan ku habboonayn shakhsiyadaada waa xirfad aad u yar oo la iska indho tiray. Waxay u baahan tahay madax bannaani xooggan, adigoon ku qasban in lagugu wiiqo fikirka dadka kale ee u muuqda inay ku farxayaan waxa ugu fiican adiga. Waxaan hayaa aragti, marka aad si fudud ugu nugushahay xayeysiinta, waxaa yaraada qanacsanaanta noloshaada. Waxaad u baahan tahay qof kuu sheega waxa aad jeclaan lahayd sababtoo ah weli ma garanaysid naftaada. Halka ma aha inaad ogaato waxa la iibsanayo, laakiin waa inaad diido waxa kuu shaqayn waaya, taas oo ah lidka u ah ku dhicin suuqgeynta. Horumarinta awoodda ugu xooggan adduunka waxay wax ku baraysaa iyada oo burburinaysa wixii shaqayn waaya, dooranayso waxa shaqeeya habka ka saarista khaladaadka. Qarash garaynta lacagta waxay noqon kartaa sidaas. Tuubo ballaaran waxay shaqaysaa oo keliya haddii shaandho adag jirto. Nassim Taleb wuxuu leeyahay, waad hodan tahay haddii lacagta aad diido ay ka macaan tahay lacagta aad aqbashay. Sidoo kale, waad si xikmad leh u kharash garaysaa haddii iibsiyada aad diido ay ka macaan yihiin kuwa aad iibsatay. Markaad dhahdo waxaan isku dayay inaan iibsado tan ama tan. Ma shaqaynin, waxaad ogaanaysaa inaad ku socoto jidka saxda ah. Isku dayga waxyaabo cusub wuxuu nolosha ku soo kordhiyaa kala duwanaansho, taas oo qiimo u leedahay nafteeda. Waxaa jira fikrad caan ah oo sheegaysa in wakhtigu u muuqdo mid degdeg u socda marka aad gabowdo. Fasaxa xagaaga wuxuu u muuqdaa mid aad u dheer marka aad 9 jir tahay, laakiin marka aad 60 jir tahay, sanadku wuu dhaqso maraa. Mid ka mid ah sababaha, aragtida wakhtiga waxay ku xiran tahay tirada xusuus cusub oo lama filaan ah oo la sameeyo muddo gaaban. Socodka shaqada isla waddada muddo 20 sano ah wuxuu noqdaa mid caajis leh oo aan calaamad u reebin. Laakiin maalinta walba waa lama filaan xusuus leh ilmaha ku nool xero xagaaga ama baranaya sida uu cajiibka u weyn yahay. Joogtaynta waxay wakhtiga ka dhaqsaa, kala duwanaanta waxay ka dhigtaa mid gaabis ah. Sidaas ayaa kharash garaynta lacagta. Khibradaha cusub iyo alaabaha cusub ee aanad horay u tijaabin waxay soo kordhiyaan xiiso aan la mid ahayn. Xitaa haddii iibsiga cusub aanu ku farxin, xusuusta iyo aqoonta aad ka hesho isku dayga wax cusub waxay ka xiiso badan tahay caajiska khibradaha soo noqnoqda maalintii iyo sanadka. Kala duwanaanta waxay sidoo kale kaa ilaalisaa isbeddelka nolosha. Anthony de Mello wuxuu leeyahay, haddii aad barato inaad ku raaxaysato udgoonka 1000 ubax, ma ku dheganaan doontid hal ubax oo keliya ama ma dhibtoon doontid marka aadan heli karin. Lacagta iyo carruurta waxa lacagtu iibsan karin. Mar aan maqlay sheeko ka timid wadaad aan marnaba iloobi doonin. Wadaadkani wuxuu sannado ku bixiyey bixinta habdhaqanka dhimashada ee isbitaalada. Waa khibrad kaa dhigaysa mid gaar ah, waxaad barataa sida dadka ay u macsalaameeyaan kuwa ay jecel yihiin. Marka waalid uu dhimanayo, carruurta badankood waxay wadaadka u tagaan iyadoo niyadjab ku jirto. Sideen ugu macsalaameeyaa waalidkii noloshayda aadka u muhiimka ahaa? Sideen ugu sheegaa sida ay ii qiimeeyeen? Talo wadaadka, u tag qolka mid mid oo u mahadceli waalidka dhimanaya hal shay oo aad ugu mahadcelinayso ugu badan. Qoysaska aan garanayo ee dhibaato badan soo maray, xiriir xumo. Carruurta badankood waxay u mahadcelinayaan waalidkooda wax lacag ku kacay, ayuu yidhi. Mahadsanid inaad i gelisay jaamacadda. Mahadsanid inaad cuntada miiska soo saartay. Mahadsanid inaad i iibsaday baabuur. Qoysaska ugu wanaagsan kuwa aan garanayo xiriir adag leh, ayuu yidhi, carruurta waxay mar walba sheegi doonaan tan oo kale, mahadsanid inaad i aaminsan tahay. Waxaa carruurtaada doonayaan. Mar aan maqlay sheeko sidan oo kale ah, aabe ayaa ciyaar la ciyaaray wiilkiisa toddobaad kasta. Wuxuu wiilka siin jiray dime iyo nikel, wuxuuna ku yidhi inuu dooranayo mid ka mid ah. Wiilku mar walba wuxuu dooran jiray nikel. Walaalkiis wuxuu ku yidhi inuu waalan yahay, maxaa yeelay dimeka ayaa qiimo badan. Wiilku wuxuu ku jawaabay, maya, haddii aan dooranayo dimeka, aabbuhu wuu joojin karaa ciyaartan. Haddii aad nasiib u leedahay inaad lacag ku bixiso carruurtaada ama saaxiibadaa, deriskaaga, lamaanahaaga, qof kasta, xasuusnow kuwa ku jecel malaha lacagtaadu sida ay u jecel yihiin jacaylkaaga iyo fiiro gaar ah. Boga 143. Lacagtaada iyo carruurtaada qiyamka, shaqada adag, taageerada iyo ka hortagga bislaynta. John Rockefeller, ninkii ugu taajirsanaa dunida wakhtigiisii, mar ayaa galay hotelka Waldorf Astoria ee New York City isagoo u baahan qol inta gurigiisa dib u habeyn lagu samaynayo. Wuxuu ka codsaday wakiilka hotelka qolkii ugu jaban ee la heli karo. Wakiilku wuxuu yidhi, Mr. Rockefeller, hubaal waxaan ku siin karnaa wax ka wanaagsan. Markii wiilkaaga halkan joogo wuxuu qaataa Presidential Suite-ka. Rockefeller wuxuu ku jawaabay, haa, laakiin wiilkaygu wuxuu haystaa wax aanan weligay helin, aabe taajir ah. Maaraynta lacagta iyo carruurta waa arrin adag. Arrintani ma khusayso oo keliya dadka aadka u taajirsan. Ku dhowaad 60 waalidiinta Maraykanka ee carruurtooda u dhexayso 1 8 ilaa 3 4 sano waxay sanadkii lasoo dhaafay taageereen carruurtooda dhaqaale ahaan. Qoysaska dhexdhexaadka ah waxay la tacaalaan deeqaha toddobaadlaha ah, inta taageero dhaqaale ee aad siin doonto carruurta marka ay jaamacadda tagaan iyo dhaxalka yar. Laakiin sida lacagta kale oo dhan, tani maaha dhibaato dhaqaale oo lagu xallin karo spreadsheet. Waa cilmu nafsi, bulsho yaqaan iyo dareen. Lacagta iyo carruurta waxaa laga yaabaa inay yihiin dhibaatooyinka dhaqaale ee ugu dareenka badan. Weli ma kulmin waalid aan gebi ahaanba dareen lahayn mustaqbalka dhaqaale ee carruurtooda. Mid ka mid ah mawduucyada ugu halista badan ee carruurta iyo lacagta waa sida aad waalid ahaan u isticmaasho lacagtaada si aad u caawiso carruurtaada adigoon bislayn. Charlie Munger waxaa mar weydiiyey mid ka mid ah saaxiibadiis taajiriinta ah haddii bixinta lacag badan oo dhaxal ah ay dhaawici lahayd dadaalkooda iyo himilahooda. Dabcan way saamayn doontaa, ayuu Charlie yidhi, laakiin weli waa inaad samaysaa.
Maxay tahay sababta, ayuu saaxiibkiisu weydiiyey. Sababtoo ah haddii aadan siin, waxay kugu necebaan, ayuu Charlie yidhi. Sida talo badan oo Munger ah, isdhexgalkan waxaa loogu talagalay in la xasuusto. Laakiin guud ahaan waa sax. Taajiriintu marka ay lacag siiyaan carruurtooda waxay leeyihiin laba doorasho: dhaawac himilahooda iyadoo la siinayo dhaxal, ama khatar gelin qaar ka mid ah xumaan haddii laga diido nolol fudud. Warren Buffett wuxuu mar sheegay inuu badanaa maqlo dadka taajirsan oo ka digaya khatarta nidaamka taageerada bulshada, abuurista jiil ku tiirsan kaararka cunto iyo gunooyinka shaqo la'aanta. Laakiin sida uu yidhi, isla dadkaas waxay carruurtooda siinayaan sahay nololeed oo dhan oo kaararka cunto ah iyo wax ka badan. Badal ahaan xafiiska kaalmooyinka bulshada, waxay leeyihiin xafiiska dhaxalka. Badal ahaan kaararka cunto, waxay leeyihiin saamiyo iyo bonds bixiya dividend. Dabcan waxaa jira ka reeban. Laakiin inta badan ka reebidda carruurta taajiriinta ah ee dhaxla lacag iyadoon saameyn ku yeelan himilahooda waa sababta carruurtu gaar yihiin, ma aha waalidiinta inay go'aan caqli badan sameeyeen. Haddii Bill Gates hal 8 jir uu dhexli lahaa 1 bilyan, ma joojin lahayn himiladiisa. Sidoo kale Steve Jobs iyo Elon Musk. Mark Zuckerberg waxaa la siiyey 1 bilyan markii uu 22 jir ahaa, mana ka fekerin. Laakiin kuwaas waa waxyaabo dhif ah. Inta badan dadka waxay u baahan yihiin in ay ku riixaan cabsi ah inaysan gaadhin guul. Saaxiibkay Chris Davis wuxuu ku soo barbaaray qoys taajir ah, awowgiisuna waa maalgeliye caanka ah Shelby Davis oo 50000 ka dhigay ku dhowaad 1 bilyan. Waxayna u sheegeen markii uu yaraa inuusan wax qadaadi ah arki doonin, sababtoo ah qoyskuma doonayn inuu ka qaado fursadda uu isagu ku sameeyo. Chris hadda wuu kaftamaa: "Waxay i qaadi lahaayeen wax yar keliya." Marna ma fududa. Nuance muhiim ah: waa khatar in adiga waalid ahaan aad ku noolaato nolol qaali ah adigoo dalbanaya carruurtaada inay ku noolaadaan nolol dhexdhexaad ah. Sida waalid, waxaad leedahay niyad wanaagsan oo ah inaad rabto in carruurtaadu ku noolaadaan nolol fudud si aad u barato qiyamka, shaqada adag iyo ixtiraamka. Laakiin waxaad halis u tahay inaad barato wax ka duwan, taas oo noqon karta xaasidnimo. Tusaale aad u fog: haddii aad duusho fasalka koowaad halka carruurtaadu ku jiraan fasalka dhaqaalaha, fariinta aad u dirtay waa "Shaqee sida aan u shaqeeyey oo laga yaabaa inaad maalin u hesho tan." Laakiin fariinta ay maqlaan waxay noqon kartaa: "Anigu waxaan ka mudanahay adiga, waanan ku raaxaysanaa adigoo dhibsanaya." Cornelius Vanderbilt mar wuxuu dalbaday in wiilkiisa Billy uu joojiyo sigaarka. Billy wuxuu ku jawaabay, "Rabitaankaagu waa ku filan," isagoo tuuraya sigaarka badda. Cornelius wuxuu gacanta ku soo guntay, sigaarka shiday, qiiqa uu ka saaray wejiga Billy. Waxaad ka qosli kartaa, laakiin ficilada awoodda noocaan ah waxay dhacaan marka waalidiintu isku dayaan inay carruurta baraan shaqo adag iyo keydinta iyagoo aan ku dhaqmin qiyamkaas. Saaxiib wanaagsan wuxuu sheegay sheeko: markii uu carruur ahaan safaro barafka qoyska tegey, awowgiis wuxuu yidhi, "Haddii aad rabto inaan kuu iibsado tigidhka, waa inaad marka hore buurta fuusho hal mar." Casharka carruurtu ka barteen ma aha shaqada adag iyo qiyamka. Waxay ahayd, "Awoowe waa nin fool xun." Waxaad dhaawac la mid ah samayn kartaa adigoo isku dayaya inaad sharaf barato carruurtaada sidaad bislayn ugu samayn lahayd. Qoys kasta wuu helaa dariiqiisa. Laakiin waxa aan arkay oo dhan wuxuu muujinayaa, marka carruurtu yar yihiin oo la joogaan waalidkood, waalidka iyo carruurta waa inay ku noolaadaan isla nolol maado ah. Sidaas darteed, waalidku waa inuu si taxadar leh u doortaa qaabka nolosha. "Waxaad helin waxa aan helay" waxay noqon kartaa fariin aan waxtar badan lahayn marka loo eego "Aan ku baro qiimaha shaqada adag annagoo wadajir ku samayna." Hogaami adigoo tusaale ah, ma ahan ku qasbidda. Qodob kale oo ku saabsan doorashada qaabka nolosha waa inta aad, waalid ahaan, dejiso filashooyinka nolosha carruurtaada markay yar yihiin. Haddii aad nasiib u leedahay inaad haysato lacag dheeraad ah oo aad iibsato baabuur raaxo leh, carruur yaryar leh, laakiin kadib carruurtaadu go'aansadaan. Boga 146. Lacagtaada iyo carruurtaada, qaybta 2: qiimaha shaqada adag, taageerada iyo ka hortagga bislaynta. Maxay dhacdaa haddii carruurtaadu noqdaan macallimiin kindergarten ah oo keliya awoodaan inay iibsadaan baabuuro dhexdhexaad ah? Ma dareemayaan ceeb? Ma u arkaan inay ku guuldaraysteen marka loo eego waalidkood? Ma dooran doonaan shaqo aanay jeclayn laakiin mushahaar fiican leh sababtoo ah waxay dareemayaan cadaadis ay ugu yaraan la jaanqaadaan qaabka nolosha ee ay ku soo barbaareen? Ma rabitaankayga maanta ee ah inaan carruurtayda siiyo nolol maadi ah oo wanaagsan wuxuu u diyaariyaa niyadjab mustaqbalka haddii aysan awoodin inay helaan qaabka nolosha ee ay ku soo barbaareen? Kobaca jiilka, dareenka ah inaad la jaanqaaday ama ka sare martay nolosha ay dhiseen waalidka waa qayb muhiim ah oo ka mid ah wanaagga dadka badankooda. Qoraaga Jennifer Breheny Wallace ayaa sheegtay, xidhiidhka waalid carruur waa xidhiidhka ugu muhiimsan ee caafimaadka maskaxda ee ilmaha. Marka ilmuhu aanu la kulmin filashooyinka sare ee waalidka, xidhiidhkaas wuu khatargeliyaa. Raadi dariiqaaga gaarka ah, ma xukumo, laakiin tixgeli qodobadan oo si taxadar leh u dooro qaabka nolosha. Marka carruurtaadu way weynaadaan, deganaadaan, oo ay isku filnaadaan, falsafadayda ku saabsan lacagta iyo carruurta way isbedelaysaa. Marka ay weynaadaan, waxaan rabaa inaan lacagta u isticmaalo sidii shabakad badbaado oo ugu dambayn, laakiin marna ma aha sidii shidaal. Guusha nolosha waxay inta badan ku saabsan tahay barashada sida loo guuldaraysto adigoon si xun u dhicin. Waxaan rabaa inaan ka hortago burbur. Laakiin marna ma rabin inaan lacag u isticmaalo sidii taageero carruurta si ay uga fogaadaan barashada qiyamka shaqada adag, sharafka, iyo maaraynta guuldarrada. Sidaan ugu qoray warqad carruurtayda, tani waxay u muuqan kartaa adag, laakiin waxaan rajaynayaa inaad mararka qaar gaajo iyo xadidaad dareento. Ma aha inaad dhibaato leedahay ama aad unhabiin tahay, dabcan. Laakiin ma jirto hab aad u barato qiimaha lacagta adigoon dareemin awoodda xadidaadeeda.
Waalidiintaadu waxay si adag u shaqayn doonaan si ay kuu taageeraan oo kuu furaan albaabada fursadaha. Laakiin ma bislayn doono. Ma doonayno inaan xun noqono. Barashada in aadan heli karin wax kasta oo aad rabto waa habka keliya ee lagu fahmo faraqa u dhexeeya baahi iyo rabitaan. Waxay kuu bari doontaa sida loo miisaaniyo, sida loo keydiyo, iyo sida loo qiimeeyo waxa aad hadda haysato. Barashada sida loo noqdo mid badbaado leh adigoon dhaawac u geysan waa xirfad nolosha muhiim ah oo waxtar yeelan doonta marka ay yimaadaan kor u kac iyo hoos u dhacyada nolosha. Qoraaga Rob Henderson ayaa ku tilmaamay fikrad la mid ah oo igu hartay: ujeeddada sharaf leh ee waalidnimo ma aha in la koro carruur guul leh, guushu waa saameyn ka dhalata barashada carruur dareen ku filan u leh inay guul ka gaaraan naftooda. Waan rumaysanahay in kor u qaadista dhaqandhaqaale ee bulshadeena aysan ahayn mudnaanta. Halkii kor u kaca waa saameyn ka dhalata waxyaabo ka muhiimsan: qoyska, degganaanta, iyo amniga shucuureed ee carruurta. Carruurtayda waxaan u sheegaa in guusha dhabta ah ay tahay marka dadka aad rabto inay ku jeclaadaan ay dhab ahaantii ku jecel yihiin. Jacaylkaas wuxuu ka yimaadaa sida aad dadka u dhaqanto, ma aha inta aad kharash garayso ama heerka hantidaada. Talo dhaqaale oo muhiim ah oo aan siin karo carruurtayda: lacag keliya ma siin karto waxa ugu muhiimsan ee nolosha ku jira. Ma jiraan lacag ku filan oo bedeli karta dabeecad la'aan, daacadnimo la'aan, iyo naxariis dhab ah oo dadka kale u muujiso. Markaan sidan u fikiro, si cad ayaan u fahmay waxa aan rabto inaan baro: dabeecad, cilmi nafsi, iyo habdhaqan ku saabsan sida loo noqdo shaqaale kalsooni leh, saaxiib lagu kalsoon yahay, iyo muwaadin wanaagsan, taasoo ka caawin doonta inay ku horumaraan dhaqaale ahaan. Qodobo kale oo muhiim ah oo aan mar walba u arkay lacagta iyo carruurta. Hal, Warren Buffett wuxuu leeyahay: waa wanaagsan tahay inaad haysato dad aanad rabin inaad niyad jabiso. Tusaale wanaagsan oo tan muujinaya waa in la yeesho carruur. Waalidiintu waxay badanaa weydiistaan sida lacagtoodu u saameyn doonto carruurtooda, laakiin dhinaca kale sidoo kale waa muhiim sidee carruurtaadu u saameeyaan go'aanadaada dhaqaale. La taliyaha maaliyadeed Carl Richards wuxuu leeyahay: ujeeddada la taliye maaliyadeed oo wanaagsan waa inuu farqi u dhigo adiga iyo nacasnimadaada. Waxay kaa ilaalinaysaa damacyadaada ugu xun. Carruurta noloshaada ku jirta oo aadan rabin inaad niyad jabiso waxay sida awoodda leh tan u qaban kartaa. Labo, carruurtaadu waa feejigan yihiin. Mar walba iyo mar walba. Ha ogolaan inaad iska indhatirto. Haddii waalidiintu bislayn yihiin oo maadi ah, carruurta sidoo kale way noqon doonaan. Haddii waalidiintu yihiin shaqaale adag oo leh qiyam wanaagsan, eeg waxa carruurta dhaca. Daraasado badan ayaa muujinaya carruurta inta badan siyaasadaha ay ka dhaxlaan waalidiintooda. Hal daraasad Pew ayaa muujisay in 8 ka mid ah 10 waalid oo u janjeera Jamhuuriga ay carruurtoodu aqoonsadaan Jamhuuriga, Demokaraad 9 ka mid ah 10. Waxaa la yaab leh sida carruurtu u dhaxlaan aragtidaas iyadoo waalidku aanan si toos ah ugu sharxin. Carruurtu waxay arkaan faallooyinka yaryar, dareenka marka la daawanayo wararka, sida waalidku uga jawaabo doorasho ama aragtida deriska. Waqti kadib, dhibco yaryar oo malaayiin ah ayaa carruurta ku dhisa aaminsanaanta adag. Lacagtu waa sidaas oo kale. Uma baahnid inaad carruurtaada ku fadhiisid miiska cashada oo sharaxdo qiyamkaaga lacagta. Waxay horay u garanayaan. Tan iyo yaraantood waxay kaydsadeen mar kasta oo aad tidhi, "Ma awoodno tan" ama "Waxaan jeclahay inaan tan iibsanay." Waxay arkaan waxa aad qiimayso. Waxay fiiriyaan waxa aad khasaariso. Waxay maskaxdooda ku qoreen farxaddaada markii aad guriga soo gashay oo aad ku dhawaaqday inaad mushahar kordhinta heshay, ama sida aad u cabsi gashay markii lagaa eriyey shaqada. Waxay arkeen mar kasta oo aad ka xumaato baabuurka cusub ee deriska. Waxay maqleen adiga iyo xaaskaaga oo ku murmaya go'aamada kharashka. Waxay arkeen mar kasta oo aad gaashaan noqoto. Waxay arkeen mar kasta oo aad kayd samayso. Waxay si taxadar leh u fiirinayeen wax walba. Marka ay weynaadaan, tani waxay saameyn qoto dheer ku yeelan doontaa sida ay lacagta u arkaan. 3, maxaad rabtaa inay fiiro gaar ah siiyaan? Marka aad ogaato in carruurtu mar walba fiiro gaar ah siiyaan, waxaad ogaataa in mar kasta oo fursad tahay inaad tusaale u noqoto. Waxaan rabaa inaan carruurta tuso sida lacagta loo isticmaalo sidii aalad lagu noolaado nolol wanaagsan. Ma rabto inaan culays ama sun ku shubo muujinta xumaan iyo damac. Waxaan rabaa inaan tusaale u muujiyo in haddii aad horay u daboosho waxa muhiimka ah ee qoyska, caafimaadka, iyo saaxiibada, aad dareemayso rabitaan yar inaad lacagtaada u isticmaasho inaad ku muujiso dadka ajnabi ah. Waxaan rabaa inaan tusaale muujiyo in lacag kasta oo aad haysato iyo walxaha maadi ah ee aad leedahay aanay dadka kuu jeclaan doonin haddii aad sidoo kale tahay qof xun, naxariis la'aan, ama dareento inaad ka sarrayso kuwa nasiib yar. Waxaan rabaa inaan tusaale muujiyo in isticmaalka ugu sarreeya ee lacagtu yahay in lagu xakameeyo wakhtigaaga si aad u hesho xorriyad iyo madax bannaani, ugana noolaato nolosha sida aad doorato. 4, xasuuso waxa ay ku xasuusan doonaan. Jonas Salk, ninka soo saaray talaalka bolio, waxaa mar weydiiyey ujeeddadiisa ugu weyn nolosha. "Inaad noqoto awoowe wanaagsan," ayuu ku jawaabay. Ujeedo cajiib ah oo waalid kasta u ah. Carruurtu waxay u baahan karaan lacagtaada, laakiin waxa ay qiimayn doonaan oo ay kugu xasuusan doonaan waa qiyamka qotodheer ee lacagtu iibin karin. Xisaabaadu ma danayso shucuurtaada marka shucuurta ay ka muhiimsan tahay tirooyinka. Aniga iyo xaaskayga waxaan ku faanaa inaan samayno go'aano dhaqaale oo aan shucuur ku dhisin. Laakiin 10 sano ka hor waxaan suuqa u joognay guriheennii ugu horreeyey. Waxaan internetka ka helnay guri aan jeclaynay, waxaanan u dhaqaaqnay booqasho, annaga oo isku ballan qaaday inaysan wax shil ah dhicin. Kani waa keliya xog ururin. Markii aan gaariga ku soo gurnay drivewayga, xaaskayga ayaa neefta ka qaaday, "Waan jeclahay." Aniguna sidoo kale. Waxaan haynay wiil yar oo cusub ka horreeyey, aan meesha hore waxaa ku yaalay swing geed carruurta ah. Wanaagsan. Kaas ayaa ahaa.
Shucuur ayaa ku lug lahayd, waxna ma qaban karin. Dunida ugu wanaagsan go'aanka guriga la iibsado waa falanqayn degan oo ku saabsan spreadsheet. Laakiin dhab ahaan, waxaad ku socotaa guriga iibka ku jira oo waxaad sawiraysaa meesha alaabta guriga ay tegi doonto. Waxaad sawiraysaa subaxda Kirismaska carruurtaada iyo riyada barbecues asxaabtaada la leh. Habeenkii ka hor inta aan dalabku la aqbalin, waxaan weydiiyey xaaskayga sida ay u dareemi lahayd haddii aan lumino guriga. "Waxaan noqon lahaa murugo," ayay tidhi. Aniguna sidoo kale. Waan ogahay in tani tahay hab xun oo loo fikiro go'aanka dhaqaale ee ugu weyn noloshaada, laakiin waa xaqiiqda xilligaas. Waa waxa uu qof kasta ku dhaqmo. Qofna ma ka fekero iibsashada guriga sida uu uga fekero iibsashada toaster. Waxaan leenahay wax ka mid ah murugo, gurigu runtii wuu fiicnaa. Laakiin qofna ma aha inuu iska dhigto in go'aanno beddelaya nolosha, kuwa saamayn weyn ku leh adiga iyo qoyskaaga, lagu maamuli karo sida xisaab spreadsheet ah. Spreadsheets ma danaystaan shucuurtaada. Laakiin mararka qaar shucuurtaasi waa qaybta ugu muhiimsan ee go'aan dhaqaale oo weyn. Waxa muhiimka ah halkan waa in la fahmo in go'aanno dhaqaale oo shucuureed oo dhan aysan khatar ahayn. Badankoodu waa muhiim. Jason Zweig oo ka tirsan The Wall Street Journal ayaa mar ka qoray hooyadiis oo gurigeedii dheer iibinaysay. "Guriga ma leh xiriir shucuur, marna ma jeclaan jirin jir ahaan," ayay hooyadu tidhi. Laakiin wax kasta oo muhiim ah oo qoys ahaan nolosheena ku dhacay halkan waa, mana ka tegi karo dhammaan wixiias. Haddii aan idhi imise ayay xusuusta carruurtaada qiimo leedahay, waxaad odhan lahayd waa wax aan la qiimayn karin lacag. Laakiin haddii aan idhi waa maxay qiimaha suuqa ee guriga aad ku samaysay xusuusta carruurtaada, waxaad si sahlan u sheegi kartaa lacag. Fahamka faraqa u dhexeeya labadaas ayaa sharaxaya go'aanno badan oo kharash. Waxyaabo badan ayaa sidan u shaqeeya. Sidee u heshaa muusig aad jeceshahay? Ama cuntada aad jeclaan karto? Sidee u qiimaysaa xusuusaha aad ku samayn doonto guriga aad jeceshahay? Ma la tashanaysid qaybta xisaabta ee maskaxdaada. Qaybta shucuureed ee maamulaysa waa in ay xukunto. Waxay garanaysaa waxa aad rabto ka fiican intii spreadsheets abid yeelan karaan. Anigu waxaan u malaynayaa in maaraynta lacagta ay fududaanayso markaad aqbasho sida ay shucuurtu ugu lug leedahay. Halkii aad u arki lahayd dhibaatada sida xisaab lagu xallinayo, waxaad u aragtaa sidii dhibaatada shucuureed ee la buuxinayo gudaha xadadka miisaaniyadda. Qodob yar oo kale oo ku saabsan xadadkaas waxaan ka hadli doonaa cutubka xiga. Bogga 154. Waxyaabaha qiimaha leh: xigmad iyo wakhti darro ku saabsan ku mashquulida kharashyada yaryar. Qoraal Rory Sutherland wuxuu yidhi, kasoo horjeedka fikrad wanaagsan sidoo kale waxay noqon kartaa fikrad wanaagsan. Iyadoo taas maskaxda lagu hayo, aan ka hadalno mowduuca ku mashquulida kharashyada yaryar ee miisaaniyadaada. Waxaan rabaa inaan ku qanciyo in arrintan ay nolosha bedeli karto, islamarkaana ay noqon karto waqti lumis gebi ahaanba. Madaxweyne hore Calvin Coolidge wuxuu caan ku ahaa dhimis xad dhaaf ah. Markii uu maamuli jiray miisaaniyadda federaalka ee 2.1 bilyan, kooxdiisu waxay mar u dirtay kaarka shaqaalaha kasta ee waaxda beeraha oo sidan ku qornaa: "Qarashka warqadaha dowladda 0.26 warqad kasta. Aawi dhimista kharashka. Qor warqado yar, qor warqado kooban." Si qorista warqadaha loogu adkeeyo, siyaasadda rasmiga ah ee Coolidge waxay ahayd in shaqaalaha dowladda mid walba uu hal qalin keliya helo. Haddii qalinku aanu ka dhicin eraserka, waa in lagu soo celiyaa dowladda si loo isticmaalo mar kale. Ma u aragtaa arrintan mid caajis ah? Fiiri, dowladda federaalka waxay shaqaalaysiin jirtay qiyaastii 585,000 shaqaale sanadkii 1925. Haddii mid kasta uu qoray shan warqadood maalintii, xasuuso, tani waxay ahayd ka hor email iyo bilowgii isticmaalka telefoonka baahsan, warqad 0.26 ah waxay dowladda ku kacday in ka badan 197 milyan sanadkii. Tan waxay ahayd xilligii kharashka dowladda guud ahaan uu ahaa qiyaastii 2.8 bilyan sanadkii. Taasi waxay ku dhowdahay 7% kharashka dowladda oo ku baxa warqadaha. Waxaan si kooban u tusayaa, sanadkii 2023 dowladda federaalka waxay ku bixisay qiyaastii 10% miisaaniyadeeda dulsaarka deynta qaranka. Tirooyinkan ma aha kuwa yar. Coolidge ma aha nin doqon ah. Qoraa Kevin Kelly wuxuu yidhi, xafid waxyaabaha yaryar. Dad badan waxaa ka adkaada xanuunka cagaha ka badan buuraha. Aan tusaale ka sii yaab badan soo qaadano, John Rockefeller mar wuxuu ka hadlayay sida daboolka saliidda loogu dejiyo dhalooyinka warshada oo uu la hadlay khabiirka gudaha. "Imise dhibic oo solder ah ayaad ku isticmaashaa dhalo kasta?" 40, ayuu ninku yidhi. "Ma isku dayday 38?" Rockefeller ayaa weydiiyey. "Maya." "Ma jeclaan lahayd in qaar lagu xiro 38 oo aad ii sheegto?" 38 dhibic ma filayn dhalooyinka inay xirnaadaan. Laakiin 39 waxay u muuqdeen inay si fiican u shaqaynayaan. Waxay noqotay heer cusub. Hal dhibic ka yar heerka 40. Hal dhibic oo solder ah, ayuu Rockefeller mar dambe yidhi, waxay badbaadisay 2500 sanadkii ugu horreeyey, laakiin ganacsiga dhoofinta wuu sii kordhay kadibna labanlaabmay, afar jibaaray oo aad u weyn noqday. Badbaadinta ayaa si joogto ah u socotay, hal dhibic dhalo kasta, waxayna ku noqotay boqolaal kun oo doolar. Taasi waxay la mid tahay 20 milyan maanta. Qodobku waa, isbeddelada yaryar ee ballaaran waxay keenaan saameyn weyn. Waxaa caadi ah in qof iibsaday gurigiisa tusaale ahaan 1974 qiimo ahaan 60,000. Maanta waxaa laga yaabaa inuu qiimo yahay 350,000. Milkiilayaashu shaki kuma jiro inay dareemaan in maalgashi weyn sameeyeen. Laakiin tirooyinkan waxay u dhigantaa celcelis sannadle ah oo ah 3.75%.
Canshuuraha hantida waxay celcelis ahaan u dhigmaan qiyaastii 1%, taas oo keenaysa in faa'iidada dhabta ah ay noqoto 2.75% sanadkii. Dayactirka iyo hagaajinta ayaa aad u kala duwan, laakiin kharashka 1 ilaa 3% qiimaha guriga sanadkii waa la filayaa. Maxaa ka hadhay faa'iidooyinka muddada dheer ah? Waa mid aad u hooseeya. Kharashyada yaryar ee sahlan in la iska indhatiro waxay wakhti kadib isku ururiyaan si weyn oo ka xoog badan kharashyada waaweyn ee cad ee aad fiiro gaar ah siiso. Qiimaha waa sahlan in la xisaabiyo. Waa waxa aad markii hore bixisay iyo waxa aad ugu dambaysay iibsatay. Kharashka waa ka adag tahay in la go'aamiyo, sababtoo ah waa durdur gaabis ah wakhti kadib, sahlan in la iska indhatiro, laakiin si dhaqso ah ayuu isu ururiyaa. Sidaas oo kale waa gaariga, doonaha iyo hiwaayadaha. Waxaad xitaa dhihi kartaa kharashka sigaarka waa qiimaha baakadka iyo kharashka dheeriga ah ee caafimaadka ee la xiriira caadada. Mid waa sahlan in la xisaabiyo, kan kale waa adag. Mar ayaan sheeko sidan ah maqlay: nin ayaa arkay saaxiibkiis oo la tacabaya. Wuxuu weydiiyey, "Imise jeer ayaad la tacabtaa?" "Maalin kasta," ayuu saaxiibkiis yidhi. "Wow! Maalin kasta muddo 30 sano ah oo xirfadaada ah," ayuu ninku yidhi. Lacag badan. Latte maalin kasta waxay ku bixisaa qiyaastii 1900 sanadkii. Haddii aad lacagtaas maalgashato adigoo helaya 8% faa'iido, waxaad heli lahayd 250000. Taasi waa ku filan tahay inaad iibsato Ferrari. Saaxiibkii ayaa u muuqday jahawareer. "Ma iibsataa latte?" ayay weydiisay. "Maya." "Markaa Ferrarigaaga xaggee yahay? Fadlan, haddii aad jeceshahay latte, iibso maalintii oo dhan." Qodobku waa, almost qof kasta wuxuu leeyahay kharashyo yaryar oo haddii si taxadar leh loo maareeyo ay isu beddeli lahaayeen hanti. Waxay si fudud u maamuli lahaayeen dadaal yar, dollar halkan, $2 halka kale. Dadku waxay dadaal weyn ku bixiyaan hagaajinta maalgashigooda sababtoo ah waxay ogyihiin haddii aad horumariso faa'iidadaada sanadle ah xitaa 0.1% sanadkii, waxay isu beddeli kartaa hanti marka wakhtiga la isku daro. Laakiin marka laga hadlayo kharashyada yaryar, warqadaha, solderka, lateena, fahamkaas waa ka adag yahay. Warren Buffett wuxuu aad ugu mashquulsanaa isku darka faa'iidada marka uu dayar ahaa, wuxuuna kharashyada hadda ku cabiray waxa ay noqon lahaayeen mustaqbalka haddii uu maalgeliyo oo uu koro. Timo goynta maskaxdiisa waxay u qalantay 30000, taas waa waxa dolaryadii yar ee hadda noqon lahaayeen mustaqbalka haddii uu maalgeliyo. Boga 157. Hadda aan ka faa'iidaysano khayraadka yaryar si uu isu ururiyo. Dharka qaali ah wuxuu ku kacaa malaayiin doolar oo lumay mustaqbalka haddii la maalgelin lahaa. Dhaqida gaariga ma qiimo lahayn marka la eego aragtidan, waxay u baahan lahayd tobanaan kun oo doolar mustaqbalka si looga saaro wasakh yar. "Ma hubi inaan rabin inaan 500000 sidan u qarash gareeyo," Buffett ayaa saaxiibadiis u sheegay markuu ka fiirinayay inuu ku bixiyo dhowr dollar. Chris Davis wuxuu sheeko ka sheegay isagoo carruur ah New York, isagoo awowgiis ka codsanaya hotdog hal ah. Awowgiis wuxuu yidhi haddii uu doonayo inuu helo faa'iidada maalgashi ee uu noloshiisa ka helay, hotdogga hal ah wuxuu dhab ahaan ku kacay 1000. Chris dhowaan xisaabtiisa sameeyey wuxuuna ogaaday in awowgiis uu sax ahaa. Shelby Davis wuxuu hantidiisa ku kordhiyey boqolaal jeer intii uu noolaa. Dabeecadan waxaa laga yaabaa inaad u aragto mid xishood badan. Ma talinayo dadka caadiga ah, fadlan cun markaad gaajaysan tahay, timo gooy markaad rabto. Qodobku waa, marka aad fahanto sida kharashyada yaryar si dhaqso ah ugu beddelaan fursado lumay oo waaweyn, waxaad adduunka si ka duwan u aragtaa. Waxaad fahmaysaa in dhisidda hanti muddada dheer ay ka yar tahay go'aanno waaweyn oo hal abuur leh, waxayna ka badan tahay go'aanno yaryar oo joogto ah oo muddo dheer isku dhafan. Hadda aan soo bandhigo aragtida ka soo horjeeda, taas oo aan rajaynayo inaad u aragto mid cadaalad ah. Waxaa jira oraah aan jeclahay: kaydi lacag yar bil kasta, dhammaadka sanadka waxaad la yaabi doontaa sida yar ee weli kuu hartay. Taariikhyahan Cyril Northcote Parkinson wuxuu hindisay waxa loogu yeero sharciga Parkinson ee waxyaabaha yaryar. Waxay leedahay, heerka fiiro gaar ah ee mushkilad la siiyo waa ka soo horjeeda muhiimadeeda. Qoraal Ramit Sethi wuxuu leeyahay dad badan waxay weydiiyaan su'aalo saddex ah, ma awoodaa la takan, halka waxa keliya ee muhiim u ah guusha maaliyadeed ay yihiin su'aalo 30000 ah, jaamacadda intee ayaan aadi doonaa? Tusaalaha lateka ee aan kor kusoo sheegay mararka qaar wuxuu ka xanaajiyaa la taliyayaasha maaliyadeed sababtoo ah waxay arkaan dadku ka welwelsan yihiin haddii ay ka jaraan lateka miisaaniyadooda, iyaga oo islamarkaa wax ka bixinaya jaamacado aysan awoodin, leeyihiin baabuur aysan awoodin, kuna nool guryo aysan awoodin. Waxay ku mashquulaan dhibaatooyinka saddex halka dhibaatooyinka 300000 ay fiiro yar helaan. Heerka fiiro gaar ah ee mushkilad la siiyo waa kasoo horjeeda muhiimadeeda. Qayb ka mid ah sababta tani u dhacdo waa in diiradda la saaro waxyaabaha yaryar ee miisaaniyadda ay kaa dhigaan inaad dareento mas'uuliyad, ficil qaadasho, horumar samayn, taasoo kuu fududaynaysa inaad iska indha tirto dhibaatooyinka waaweyn. Dadku way garan karaan marka ay ishaan yihiin dhibaato uun fiiro lahayn. Laakiin markaad dhahdo, eeg aniga, lateka ayaan ka jarayaa miisaaniyadayda sidii qof mas'uul ah, way adag tahay in la ogaado inaad si mas'uul darro ah u maamulayso kharashyo waaweyn. Qofka caadiga ah, dhowr waxyaalood oo miisaaniyadeed ayaa ka kooban inta badan kharashka: jaamacad, guri, baabuur, caymis caafimaad, daryeelka carruurta. Taasi waa. Waxaas ayaa mudan fiiro gaar ah. Wax kasta oo kale waa khalad yaryar oo lagu daray. Daryeelka kharashyada yaryar wuxuu isu beddeli karaa hanti weyn. Islamarkaana wuxuu kaa jeedin karaa dhibaatooyin waaweyn. Ma arko labada qodob inay iska hor imaanayaan. Xusuusnow, ka soo horjeedka fikrad wanaagsan sidoo kale waxay noqon kartaa fikrad wanaagsan. Labaduba waa muhiim.
Qayb weyn oo ka mid ah ku guulaysiga lacagta waa fahamka habka barbelka ee dhaqanka wanaagsan: kaydi sida qof shaki qaba oo maalgashi samee sida qof rajo qaba. Ka fil xumaanta, rajee wanaagga. Noqo mid ku nool maanta, diyaari berito. Waxaan sii jeedin karaa mid kale: waxay ku dhowdahay inay adag tahay in la dhiso hanti adigoon maamulin qarashyadaada ugu waaweyn. Iyo way adag tahay in la kobciyo hanti adigoon daryeelin qarashyada yaryar. Hadda aan ka hadalno gariirka iyo cabsigelinta. Bogga 160. Wareegga nololeed ee damaca iyo cabsida waxay ku bilaabataa si daacad ah, way la yaabisaa, ugu dambayntiina waxay ku soo noqotaa meesha aad ka bilaabatay. Qaar waxay isla markiiba ku cadaadiyaa cagteeda naxariis darrada ah, qaar waxay ku xukuntaa xaalad sida addoommada doonaha, qaarna waxay taageertaa oo kor u qaadaa, iyagoo ku dul sabaynaya xumbada nasiibka. Markaas neef degdeg ah ayay ku afuufaysaa xumbada oo qosol kaftan leh ayay ka daawataa iyaga oo dhacaya. James Weldon Johnson, New York City. Damaca iyo cabsidu waxay xakameeyaan wax badan oo nolosha ka mid ah. Waxaan u arkaa sidan: ma jirto guul intaa leeg oo aan lagu burburin karin xamaasadda ah in la qabsado wax ka badan. Ma jirto fursad aad u soo jiidasho leh oo indhaha qofka diiday inuu fiiriyo ay qaban karto. Labadan dareen ee daacadda ah waa sababta ugu weyn ee khaladaadka lacagta, qoomamada iyo ceebaha. Damaca iyo cabsidu waxay joogaan meel kasta oo lacagta ku saabsan, ma aha oo keliya sida aan u maalgelino lacagteena ama kobaca iyo hoos u dhaca suuqyada. Waxay sidoo kale muhiim u noqon karaan sida aan u qarash garayno lacagta. Qarash garaynta lacagtu inta badan waxay u baahan tahay rajayn, kaydintu inta badan waxay u baahan tahay shaki. Heer ka mid ah labada dareenba ma aha oo keliya wax caadi ah, waa kuwo lagama maarmaan ah oo waxtar leh. Heer kale waxay kugu noqon karaan halis. Badanaa waxaad ogaanaysaa inaad xad dhaaftay markii ay aad u dambaysay. Qayb weyn oo guusha nolosha ka mid ah waa helidda isku dheelitirka xasaasiga ah ee goorta rajadu u beddelanto damac iyo shakigu u beddelmo cabsi. Damaca iyo cabsidu waa khiyaano. Dadka leh niyad wanaagsan iyo anshax wanaagsan ayaa ku dhaca shabagooda. Inkasta oo aad u malayn karto inay iska soo horjeedaan, waxay wadaagaan asal wadajir ah. Waxaa jira wareeg dabiici ah oo keena in rajada daacadda ah ay u beddesho damac, kaasoo u beddela been inteen, markaas jahwareer, ugu dambayntiina cabsi. Badanaa waxay kugu soo celisaa meesha aad ka bilaabatay, iyadoo casharka aad u malaynayso inaad ka baratay cabsi uu diyaariyo kulan kale oo damac ah. Fahamka sida awoodda badan oo halista ah ay labada dareenba yihiin waxay u baahan tahay in la fahmo wareegga keenaya marka hore. Sida ay u dhacdo, dhammaan damacu wuxuu ka bilaabmaa fikrad daacad ah inaad xaq u leedahay inaad sax tahay. Go'aanada aad hore u qaadatay. Go'aanada aad mustaqbalka qaadan doonto. Aragtida adduunka ee aad maanta hayso. Waa adag tahay inaad subaxdii ka toosto oo muraayadda eegto adigoo naftaada u sheegin inaad go'aanno wanaagsan qaadatay hore iyo inaad sii wadi doonto inaad qaadato mustaqbalka. Waxba ma dhici lahayn haddii dadku istuhun lahaayeen maalintii oo dhan. Tani waa run gaar ahaan haddii aad hore ugu guulaysatay waxbarashada iyo shaqada. Waxaad xaq u leedahay inaad sax tahay sababtoo ah waxaad dadaal badan gelisay horumarinta aragtidaada iyo go'aanadaada. Waxaa laga yaabaa inaad dugsi gashay sannado badan. Waxaad ka gudubtay imtixaano adag. Waxaad la tacaashay culaysyo. Waxaad samaysay fikir adag oo saacado badan gelisay. Qofna ma doonayo inuu maqlo inuu soo maray dadaalkaas oo uu weli xaq u leeyahay inuu sax noqdo. Xaq u lahaanshaha inaad sax tahay waxay la micno tahay inaad la abaalmarinayo saxnimadaada. Dadaalku wuxuu u dhigmaa abaalmarin. Sidaas ayuu adduunku u shaqeeyaa, sax? Haddii aad leedahay aragtiyo sax ah, waxaad samayn doontaa go'aanno wanaagsan, go'aannadaasna waxay ku abaalmarin doonaan asxaabtaada oo ku ammaanaya, madaxdaada oo kordhinaya mushaharka, iyo jirkaaga oo caafimaad leh. Waa fikir soo jiidasho leh oo soo jiidasho leh. Waa adag tahay inaad maalinta ku dhex marto adigoo qiraya inaadan garanayn sida adduunku u shaqeeyo. Sidaa darteed ku dhowaad qofna ma sameeyo. Waxaan nafteena u sheegnaa in rumaysadkeena sax yihiin, aragtiyaha saxna waa la abaalmarin doonaa. Rumaysadka ah in wixii aad aaminsan tahay sax yihiin oo aad xaq u leedahay inaad sax tahay sababtoo ah dadaal badan ayaad gelisay aragtiyahaas iyo aragtiyaha saxda ah adduunka ayaa abaalmarinaya, waa fikrad aad u caadi ah oo daacad ah. Halkaas ayay waxyaaluhu bilaabaan inay isku dhibaateeyaan. Markaad la abaalmariyo saxnimadaada, albaab ayaa maskaxdaada ka furmaya, oggolaada khiyaano inay gudaha soo gasho. Aqoonsigu waa wax fiican. Fiiro gaar ah waa wax fiican. Abaalmarintu waa wax fiican. Waxay noqdaan kuwo lagu qanco. Waxay ku laabanaysaa fikradii ugu horreysay, dadku waxay rabaan inay dareemaan inay sax yihiin, wanaag samaynayaan, oo lagu abaalmariyey dadaalkooda. Dunida macquulka ah, waxaan isku dayi lahayn inaan xisaabino inta waxa aan samaynay ay saamayn ku yeesheen abaalmarinta aan helnay. Waxaan ogaan lahayn in haddii aad tan samayso kadibna taas dhacdo, ay jiraan malaayiin isbeddelo kale oo aad gacanta ku haynin oo sidoo kale saamayn ku yeelan kara natiijadaas. Laakiin taasi ma aha hab dabiici ah oo fikirka. Fikradaha caadiga ah marka lagu abaalmariyo inaad wax samayso waa inaad u malayso in waxa aad samaysay uu sabab u yahay wixii dhacay. Haddii aad raadinayso sababta ay u dhacday, waa dariiqa ugu fudud. Sababtoo ah, ugu dambayntiina, aragtiyahaaga waa sax waxayna mudan yihiin in la abaalmariyo. Sidaas darteed, dabcan abaalmarintu waxay ka dhalatay waxa aad samaysay. Dad kalena sidaa ayay u rumaysan yihiin. Dadku waxay ku arkaan inaad abaalmarin hesho sababtoo ah waxay mala awaal ka sameeyaan sida ay dareemi lahaayeen haddii ay abaalmarin helaan, waxayna ku farxaan guushaada. Ammaano. Fiiro gaar ah. Ammaano. Haa, xaasidnimo iyo masayr. Wax walba waa wax fiican adiga, waxayna xoojisaa fikradda ah inaad abaalmarin heshay sababtoo ah aragtiyadaada iyo ficiladaada waa sax. Oo waxaad rabtaa wax badan.
Guushu waxay fududaysaa inaad tidhaahdo hore ayaan sax ahaa, markaa hadda waxaan labalaabi doonaa. Ma aha fikir waalan. Waa qayb falanqayn macquul ah. Waxaad tijaabisay biyaha oo la caddeeyey inaad sax tahay, markaa hadda ku quuso. Waa qayb isbarbardhig bulsho, raaxada aad ka heshay inaad wax yar sax noqotay way dhammaatay. Hadda waxaad rabtaa inaad si weyn u sax noqoto. Bogga 163. Damaca, qeexidda iyo khatarta. Qayb muhiim ah oo damacu ku saabsan, dadku waxay u sharxaan ficiladooda, xitaa marka dib u eegista ay muujiso in ficiladaas si cad u ahaayeen kuwo xad dhaaf ah ama waalan. Tani way ka duwan tahay marka aad og tahay in ficiladaadu yihiin kuwo khatar ah oo waxyeelo leh, laakiin aad weli samayso. Taasi waa nafsiyad xun, psychopathy. Qaabka caadiga ah ee damaca daacadda ah waa in si xamaasad leh loo ballaariyo waxa hore u shaqeeyey. Waxay kugu kicisaa inaad samayso waxa hore u shaqeeyey, laakiin leh hami labalaab ah. Waxaa laga yaabaa inaad haysato shaqadii hore, laakiin aad rabto mushahar dheeraad ah. Waxaad haysataa maalgelin hore, laakiin hadda waxaad ku kordhisaa leverage. Ama waxaad heshay fiiro gaar ah oo ku saabsan gaariga cusub, hadda waxaad rabtaa saacad cusub, dhar, dahab iyo guri. Tani waa laga yaabaa inay caadi tahay haddii ficiladaada si toos ah u saameeyaan natiijooyinka. Haddii samaynta taas ay sababto taas. Laakiin haddii ficiladii hore aan la sii wadi karin ama aad hoos u qiimayso inta ka mid ah natiijooyinkaaga hore ee ka dhalatay ficilo aan gacantaada ku jirin, markaa ku laba jibaarida waxa hore u shaqeeyey waxay kordhinaysaa fursadaha in wax badan samayntu aysan dhammaan doonin si wanaagsan. Damacu wuxuu dhashaa marka aad ku laba jibaarayso ficilo hore u shaqeeyey laakiin aan la sii wadi karin, ama kaa dhiga inaad si xad dhaaf ah u qiimayso saamaynta ficiladaada ee natiijooyinka. Waxaa laga yaabaa inaad hoos u qiimayso inta ka mid ah guushaadii hore ee ahayd nasiib, shil ama inaad ku jirtay meel sax ah wakhtiga saxda ah. Waxaa laga yaabaa dadka hore u abaalmariyey fiiro gaar ah aysan hadda joogin. Waxaa laga yaabaa dadka hore u faraxsanayd guushaadii hore hadda ay daashay maqalkaaga. Waxaa laga yaabaa madaxdaadii oo hore ugu faraxday inay ku abaalmariyaan dadaalkaaga hore hadda ay daashay inaad dalbato mushahar kale. Dadkii hore ku siin jiray fiiro gaar ah hadda way ku qoslaan. Sabab kasta ha ahaatee, mararka qaarkood adduunku wuxuu u arkaa ficiladaada sida kaftan, iyo xaqiiqda ayaa ku xusuusinaysa in waxyaaluhu ka adag yihiin sidii aad u malaysay. Waxaa hore u shaqeeyey ayaa si lama filaan ah u joojinaya shaqada. Laakiin maadaama istaraatiijiyadaadu ahayd inaad aaminsan tahay inaad sax tahay, xaq u leedahay in lagugu abaalmariyo, oo aad ku laba jibaarayso waxa hore u shaqeeyey, hadda waxaad ku jirtaa dhibaato. Damaca ugu sarreeya waa inaad filayso inaad hesho wax ka badan inta lagugu abaalmariyo marka loo eego waxa aad gelisay. Taasi waa sax waxa dhaca marka aad ka badiso awoodaada inaad samayso waxyaalo si toos ah u keeni doona abaalmarin. Adiga weli ma garanayso, laakiin abuurka cabsida ayaa la beeray. Falcelinta ugu horreysa ee damacu markii uu ku soo noqdo waa inaad u aragto fursad, gaar ahaan marka indhahaaga laga qariyo xaqiiqda xirfadaada iyo waxqabadkaaga. Marka istaraatiijiyadda hore u abaalmarinaysay ay joojiso shaqada, waxaad joojisaa kuwa kaa soo horjeeda oo laga yaabee inaad mar kale ku laba jibaaro ficiladaada. Haddii bilow cusub oo aan khibrad lahayn uu waayo ama guuldaraysto, waxay u badan tahay inuu u qaato sida calaamad ah inuu xirfad lahayn oo aan la garanayn waxa uu samaynayo. Laakiin haddii aad si khalad ah u malayso in xirfadaada la xaqiijiyey ilaa heer aad ku noqotay damac, khibrad lumid ayaa badanaa loo fasiraa sida adduunka oo ku siinaya fursad cusub. Shirkadu waxay diiday kordhinta mushaharkayga, markaa hadda waxaan heli karaa shaqo cusub oo i qadarinaysa. Saaxiibadaydu ma qadariyaan waxyaalaha aan casriga ah ku leeyahay, markaa waxaan raadin doonaa dad cusub oo sidaas sameeya. Ma i ammaanto gaarigayga mar dambe, laga yaabee inaan u baahdo mid cusub oo ka wanaagsan. Waxaa aad u dhif ah inaad aragto maskaxdan qof aan hore u guulaysan. Keliya waxay ka timaadaa qof ku qancinaya in ficiladiisii hore ay sabab u ahaayeen natiijooyinkii hore. Jawaabtoodu badanaa waa inay mar kale ku laba jibaaran, iyadoo leh kalsooni dheeraad ah. Marka aad ka badisay awoodaada inaad ficiladaada saameyn ku yeelato natiijooyinka, waxaad seegaysaa jawaab celin muhiim ah oo adduunku isku dayayo inuu ku siiyo, adigoo ku adkaysanaya fikradaada halkii aad ka cusboonaysiin lahayd habkaaga. Waxaad sii wadaa horumarinta, taasoo u muuqata mid lagu ammaano. Waxaa laga yaabaa inaad dadaal badan ku bixiso istaraatiijiyadda, adigoo hubinaya inay ku abaalmarin doonto abaalmarino ka weyn marka ugu dambayntii la caddeeyo inaad sax tahay. Waxaad u malaynaysaa inaad tahay qof go'aan adag leh, laakiin dhab ahaantii waxaad tahay qof caajis ah. Buddhismka waxaa jira fikrad la yiraahdo maskaxda bilowga, beginner's mind, oo ah furfurnaan firfircoon oo lagu tijaabinayo waxyaabo cusub iyo barashada fikrado cusub, iyadoo aan lagu xirin fikradihii hore, sida bilow cusub oo baranaya. Inaad u malayso inaad xirfad leedahay waxay noqon kartaa cadowga maskaxda bilowga ah, sababtoo ah guushii hore waxay dhimaysaa dhiirigelinta in la baadho fikrado kale, gaar ahaan marka fikradahaas ay ka soo horjeedaan istaraatiijiyadaada la xaqiijiyey. Tani waa halis. In la xayiro aragti go'an waa dhimasho dhaqaale, halkaasoo celcelis ahaan iyo tartanku si joogto ah u burburiyaan istaraatiijiyadii hore. Marka aad ka tagto maskax furan, hadda waxaad ka madax bannaan tahay jawaab celin. Sidaas darteed hadda waxaad ka diyaarsan tahay bilow cusub ama qof isku dayaya istaraatiijiyado aan la garanaynin. Fursadaha guuldarrooyinkaaga sii socda hadda way kordhayaan. Kadib guuldarrooyin badan waxaad bilaabaysaa inaad naftaada u aragto dhibane.
Weli ma aqoonsan kartid suurtagalnimada ah in laga yaabo inaad marnaba lahayn xirfad sidaad hore u malaysay, xitaa naftaada. Waxaad u aragtaa adduunka inuu kaa soo horjeedo. Waxaad eedaysaa saaxiibadaa. Waxaad eedaysaa madaxdaada. Waxaad eedaysaa warbaahinta. Waxaad eedaysaa siyaasiyiinta. Waxaad xanaaqaysaa dadka kale. Wax kasta oo aan ahayn inaad muraayadda eegto. Xilligan damacu waa dhintay, laakiin diidmada ku saabsan waxqabadkaaga iyo xirfadaada waa heerkeeda ugu sarreeya. Waxaad isku dayaysaa inaad yarayso khatarta adigoon ka tegin doonta. Waxaad wax ka dhimaysaa ficiladaada yar, laga yaabee inaad raaligeliso kuwa aad dhibsatay. Weli waxaad rajaynaysaa. Laakiin waxaad garanaysaa inaad u baahan tahay isbeddel, waana kalsooni inaad ku noqon karto jidka saxda ah. Xilligan waxaad naftaada qiratay inaad ku kacday xad dhaaf. Laakiin weli ma aqoonsan inaad qalad ahayd. Dhibaatadu maskaxdaada ku jirta. Bogga 166. Wareegga nololeed ee cabsida iyo damaca. Qaybta dhammaadka waa inaad ogaataa inaad xoog badan siisay wax wanaagsan. Laakiin waxaas weli waa wanaagsan yihiin. Weli waa sax. Weli waa in lagugu abaalmariyo. Sidaa darteed waxaad sii wadaa keliya adigoo leh xamaasad yar marka loo eego wixii hore. Waxaad awoodaa inaad mala awaal ku sii hayso muddo xadidan. Ugu dambayntii waxaad bilaabaysaa inaad ka quusato ficiladaada. Mararka qaar waxay qaadataa maalino si tan u dhacdo, mararka qaar sannado. Laakiin waa wax dhici doona. Waana meesha aad bilaabayso inaad isweydiiso haddii aad wax ka maqashay jidka. Weli ma garanayso inaad qalad ahayd. Inaad qirato qaladkaaga waa xanuun badan. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad ogaato in aragtidaada aysan dhammaystirnayn. Halkan ayaa dadka bilaaba inay dhahaan, wax badan ayaan ka baranay sanadkii lasoo dhaafay, ama tani waxay ahayd waayo aragnimo korriin. Mararka qaar hadalkan waa run oo sax ah. Laakiin badanaa waa qaab kooban oo lagu muujinayo dadka kale in aadan gebi ahaanba ka lumo xaqiiqda. Qalbigooda hoose, aragtiyaha aasaasiga ah iyo kalsoonida ay ku qabaan awooddooda weli waa inta badan jirta. Waxaa jira meel ay cad tahay, xitaa adiga, inaad qalad tahay. Si gaar ah, naftaada waxaad isweydiisaa haddii aad qalad ahayd. Mararka qaar waxaad qirataa dadka kale in haa, aad qalad ahayd. Si aad ula tacaasho xanuunka, badanaa waxaad isticmaashaa diidmo. Marka saaxiibadu ku weydiiyaan sida wax u socdaan, waxaad beddeshaa mawduuca, ilaa heer aad ku diido inaad weligaa ku lug lahayd waxa aad hore ugu socotay si buuxda. Marna igama muhiimin ama had iyo jeer waa qayb yar oo waxa aan jecelahay. Xaqiiqadu way soo dhacdaa marka khaladaadkaagu keenaan isbeddel nololeed. Marka lagu qasbo inaad iibsato gurigaaga ama gaarigaaga, ama aad kansasho fasax, ama aad u guurto xafiis ka yar, cawaaqibta khaladkaaga hadda waa la arki karaa qof kasta oo ku daawanaya. Hadda waxaad noqotay mid ceeb qaba. Marka aad ceeb qabto, awooddaada inaad aragto dhibaato si maskax qabow, macquul ah ayaa ciriiri noqonaysa sida ay ahayd markaad ku jirtay heerka ugu sarreeya ee damaca. Shaki yar oo ku saabsan inaad qalad ahayd ayaa hadda isu beddela argagax. Waxaad iska ilaalisaa dadka aad caadi ahaan kala hadli lahayd xirfadaada, taasoo kugu xayiraysa inaad hesho jawaab celin iyo faham ku saabsan xaaladaada. Waxaad hadda ku xayiran tahay maskaxdaada, taasoo noqota wareeg rajo xumo iyo cabsi. Maskaxdaadu waxay ka wareegtaa korriinka ilaa maaraynta dhaawaca. Waxaad joojisaa fikirka fursadaha iyo faa'iidada. Qeexidaada guusha hadda waa marka aad joojiso dib u dhac. Wax kasta oo ka hortagaya khasaaraha dheeraadka ah hadda waxay u muuqdaan faa'iido soo jiidasho leh. Markaa waxaad iibisaa waxa kuu haray. Ka tag shaqadaada. Iibso gaarigaaga. Ka tag shirkadaada. Waxay dareemaysaa sidii inaad ka tanaasusho. Markii aad damacsanayd, waxaad aaminsanayd in 100% waxa aad samaysay uu saameyn ku yeeshay faa'iidooyinka aad heshay. Hadda waxaad u malaynaysaa in aan waxba jirin oo aad maamuli karto si aad u hesho faa'iido. Arrinta adag ayaa ah, waxaad hadda sidaas oo kale qalad u tahay sidaad hore u ahayd. Laakiin waxaad sidoo kale ka indhola tahay xaqiiqdaas. Waxaad bilaabaysaa inaad eegto dadka kale. Dadkii aad hore uga fiicnaatay hadda waxay fadhiyaan meel ka sarreeya adiga. Maxaa dhacay? Maxay uusanay u dhibin sidaada? Ma oga wax aad adigu garan weyday. Taasi waa cabsida cusub ee ay tahay inaad ka walwasho. Markii aad guulaysatay, dadka waxay fiirinayeen waxaad samaynaysay, waxayna isku dayayeen inay ku daydaan. Waxay isweydiinayeen waxa aad ogayd oo ay iyagu aysan ogayn. Ma doonayeen inay seegaan abaalmarinta aad heli jirtay. Hadda habka ayaa isu beddelay. Waxaad bilaabaysaa inaad eegto dadka kale ee ka fiicnaa adiga oo isweydiinaya waxa kale ee ay ogyihiin oo aad adigu garan weyday. Laakiin maadaama hadda cabsi kugu hayso, ma raadinaysid fursado faa'iido leh. Waxaad isweydiinaysaa minan ka mid ah minaadka kale ee ay dadka caqliga leh ka fogaadeen laakiin adigu weli ka warqabin. Cabsidu waxay waxyeelada ugu badan ku leedahay marka cabsi ugu weyn ee aad qabto ay tahay inaad isweydiiso waxa kale ee ay tahay inaad ka baqdo. Waxaad noqonaysaa indho la'aan ku saabsan waxyaalaha wanaagsan ee dhici kara sida aad uga aaminaysatay waxyaalaha xun markaad damacsanayd. Waxaa ka yaab badan, fowdada badanaa waa dhul ugu faa'iido badan fursad iyo fursad aad ku tagto jihada kale. Laakiin fursadu waa waxa ugu dambeeya ee aad hadda ka fikirayso. Waxaad diiradda saaraysaa inaanad sii hoos u dhicin. Marka la gaaro xasilooni, dadku bilaabaan inay ku cafiyaan. Cabsidu waxay u beddeshaa aqbalaad. Waxaad heshay hab cusub. Waxaad lumisay wax badan oo aad hore u haysay, laakiin hadda waxaad ku fikiri kartaa madax furan. Waxa ugu horreeya ee aad isleedahay waa inaadan mar kale samayn qaladkaas. Xanuunka aad la kulantay cabsida wuxuu ahaa 10 jeer ka adag farxadda aad ka heshay damaca. Haddii hal iftiin ka jiro dhibaatadan, waa inaad ka baratay cashar oo aad ka fogaato khaladaadkaas mustaqbalka. Hadda waxaad haysataa aragti cusub.
Istaraatiijiyad cusub oo ku saabsan sida aad u shaqayso suuqa, ganacsiga iyo nolosha oo lagu qaabeeyey khaladaadkii aad samaysay markii aad ku dhacday shabaga damaca iyo cabsida. Waxaad hadda og tahay sida loo dhaqmo marka fursad ku timaado. Waxaad dareemaysaa kalsooni ku saabsan aragtidan cusub. Waxaad xaq u leedahay inaad hadda caqli badan tahay. Inaad soo marto wax adag sida tan adigoon ka baran caqli ma aha mid cadaalad ah. Waxaad hore u qalad ahayd, hadda waa sax. Qofna ma doonayo inuu maqlo inaad soo martay dhibkan xanuunka badan adigoon weli xaq u yeelan inaad sax tahay. Iyo xaqa aad u leedahay inaad sax tahay micnaheedu waa inaad xaq u leedahay in lagugu abaalmariyo inaad sax tahay. Dadaalka wuxuu u dhigmaa abaalmarinta. Taasi waa sida adduunku u shaqeeyo, maaha? Waa adag tahay inaad subaxdii istaagto oo aad muraayadda fiiriso adigoo aan u sheegayn naftaada inaad samayn karto go'aamo wanaagsan. Maaha aragti waxyeelo lahayn. Inaad xaq u leedahay inaad sax tahay. Oo hadda waxaan dib ugu noqonaynaa meesha sheekadan ka bilaabatay. Bogga 169. Sida looga naxo gelin karo lacagtaada, hagid kooban oo ku saabsan go'aamo xun. Xaqiiqo muhiim ah oo nolosha ah ayaa ah in mararka qaar ay adag tahay in la ogaado waxa farxad kuu keeni doona, laakiin aad u fudud in la garato waxa kugu keeni doona murugo. Marka aad wajahdo dhibaato adag sida sida lacagta loo isticmaalo si noloshaada loo horumariyo, waxay caawin kartaa inaad ka shaqayso dib u eegis, adigoo ka saaraya waxyaabaha shaqayn waaya ilaa waxa hadhay uu noqdo qiyaas fiican oo ku saabsan sifooyin faa'iido leh. Habka taranka, evolution, sidoo kale wuxuu u shaqeeyaa sidan oo kale: wax kasta oo shaqayn waaya si buuxda ayaa loo baabiinayaa si waxa hadhay uu u shaqeeyo si wanaagsan. Tusaale caafimaad ahaan, waxa cuntooyinka wanaagsan ku ah waa dood aan dhammaad lahayn, cidna si dhab ah u sheegi karin cunto quman. Laakiin waxa xun ayaa si fudud loo garan karaa. Anigu ma garanayo haddii galaas khamri cas uu wanaagsan yahay. Laakiin sigaar cabista waa 100 hubaa inay xun tahay. Wiil yar ayaa mar weydiiyey Charlie Munger, "Maxaad talo isiin lahayd si aan ugu guulaysto nolosha?" Munger wuxuu ku jawaabay, "Ha isticmaalin cocayne. Ha tartamin tareenada. Ka fogow dhammaan xaaladaha AIDS." Guusha waxay ka bilaabataa inaad marka hore ogaato waxa la iska ilaaliyo. Sidoo kale, anigu ma kuu sheegi karo sida lacagta loo isticmaalo, maxaa yeelay anigu ma ihi adiga. Mana kuu sheegi karo waxa farxad kuu keeni doona, maxaa yeelay anigu weli isku dayayaa inaan aniga isfahmo. Dadku way kala duwan yihiin, noloshununa waa isku dhafan tahay. Laakiin waxa keena nolol murugo leh waa mid guud oo fudud. Marka aan ku siiyo hagid kooban oo ku saabsan sida lacagtaada loogu noolaado murugo. 1, indhahaaga u jeedi koox bulsho oo ka sarraysa tanada, adigoo u malaynaya inaad halkaas ka heli doonto farxad waarta. Naftaada u sheeg inaad ku qanacsan tahay markaad hesho lacag ka badan, guri ka qurux badan, ama aad wax ka badan sida hadda u isticmaasho. Iska indho tir in kooxda aad hadda ku jirto ay ahayd riyo aad hore u malaysay inay ku keeni doonto qanacsanaan. 2, raac darajo bulsho adigoo iska indho tiraya madax bannaanida. U malayn in farxaddu ku xiran tahay dad badan oo shisheeye oo ku faraxsan hantida aad leedahay halkii ay ku xirnaan lahayd awoodda qarsoon ee aad ku leedahay wakhtigaaga. 3, lacagta ka dhig qayb muhiim ah oo ka mid ah aqoonsigaaga. Fikir badan ka samee lacagta halkii aad ka fikir lahayd nolosha aad lacagta ku dhistay. 4, qarash garee sidaa darteed inaad noqoto ku tiirsan go'aamada dadka kale sida madaxda iyo bangiyada, kuwaas oo inta badan aan adiga dan ka lahayn. 5, fikrad in lacag badan ay xalin karto dhammaan dhibaatooyinkaaga. Naftaada u sheeg inaad subax kasta ku toosi lahayd dhoola caddayn haddii aad lacag yar oo dheeraad ah haysato. Ka fikir inaad ka jeclaan lahayd, aad ku ammaan lahayd, inaad saaxiibo badan yeelan lahayd iyo xiriir caafimaad qaba. Rumayso in wax walba oo cabsi, walbahaar, shaki iyo jahwareer noloshaada ku jira aysan jiri lahayn haddii aad lacag ka badan hadda haysato. 6. U malayn in lacagtu aysan xalin karin wax dhibaatooyinkaaga oo ay tahay xididka sharka iyo kibirka. Tan sidoo kale waa khatar sida qodobkii hore. Lacagtu waa aalad cajiib ah oo bixisa madax bannaani iyo farxad ka timid kumanaan sano oo dadku ka shaqaynayeen sidii nolosha loo fududayn lahaa, loo madadaalin lahaa, loona iftiimin lahaa. Waa murugo inaad ku noolaato adduun aad aaminsan tahay in dadaaladii boqolaal bilyan ee dadkii kaa horreeyey aysan waxba u soo kordhin. 7, ku dadaal kaydinta si xad dhaaf ah ilaa aadan awoodin inaad naftaada siiso nolol wanaagsan oo aad awooddo. Ka dhig lacagta ujeedadeedu tahay keliya inay ku ururto xisaabtaada bangiga halkii ay ka ahaan lahayd aalad lagu noolaado nolol ka wanaagsan. 8, marka aad qiimayso noloshaada, u malayn guushaada oo dhan inay tahay dadaal adag, guuldaradaada oo dhan inay tahay nasiib xumo. Marka aad dadka kale qiimayso, u malayn guuldarada oo dhan inay tahay go'aan xun, guusha oo dhanna inay tahay nasiib. Ego ka hormari naxariista. Tani waa habka ugu hubsan ee lagaa fogeeyo xaqiiqda waxa aad maamuli karto iyo waxa aanad maamuli karin. 9, isbarbardhig waxaaga gudaha iyo waxa dadka kale dibadda ka muuqda oo is irso guusha dadka kale adigoon haysan sawir buuxa oo noloshooda. U malayn in gawaarida, guryaha, dharka, dahabka iyo akoonnada bulshada ee dadka kale ay si sax ah u muujinayaan farxaddooda. Naftaada u sheeg in sababtoo ah ay leeyihiin alaab qurux badan, ay sidoo kale leeyihiin xiriir wanaagsan, caafimaad wanaagsan, akhlaaq sax ah, garaad dareen leh iyo qanacsanaan guud oo nolosha. 1 0, iska indho tir kharashyada qarsoon ee bulsho, dareen iyo filashooyinka ka imaanaya iibsiyada qaarkood. Iska indho tir waxa iibsiyada qaarkood ay ku samayn doonaan aragtida dadka kale ee kugu saabsan. Ilow inaad u abuurtay heer ka sarreeya oo aad u baahan doonto inaad ka gudubto iibsiga xiga, taasoo ah qaab qarsoon oo dayn ah. Bogga 172. Ha yeelan dareen ku saabsan cilladahaaga iyo qoomamooyinka.
Iska dhex geli baloogyada hadda jira ee nolosha ama ku mashquul mustaqbalka fog ilaa aad ka eegto noloshaada oo dhan oo aad isweydiiso, maxaan ku fikirayay? Isbarbar dhig hantida saafiga ah iyo qiimaha nafta, adiga iyo dadka kale labadaba. Lacagta u arag sida shaxda ugu dambaysa ee muujinaysa sida qofku ugu guulaystay nolosha, taasina waxay noqon kartaa mid khatar badan haddii aad u malayso in muuqaalka shayga ee qofka uu ka tarjumayo inta lacag ah ee uu dhab ahaantii leeyahay. Go'aan kasta oo maaliyadeed u arag go'aan xisaabeed oo keliya, adigoon tixgelin dareen macquul ah, qiimaha xusuusta iyo baahida naftaada. Xiiso geli inaad ka farxiso xaashiyaha xisaabta halkii aad naftaada ka farxin lahayd. La qabo talooyinka iyo qaabka nololeed ee dadka u baahan ama doonaya waxa aadan adigu haysan. Rab waxa bulshadu kuu sheegto inaad rabto. Doon waxa suuqleydu kuu sheegaan inaad rabto. Ka raadi dadka kale, xitaa ajnabi, jawaabaha ku saabsan waxa adiga ku fiican. Ha tixgelin kala duwanaanta baahiyaha, rabitaanka iyo hamiga dadka. Ku tiirsan filashooyinka nolosha dadka ugu guulaysta ee aad taqaan, adigoo abuura maskaxda ah in xitaa guul aan caadi ahayn oo noloshaada ah aysan ku filnayn. Waa heshiis aad naftaada la gashay si aad u noqoto mid aan faraxsanayn. Noqo mid aad u rajaynaya ilaa filashooyinkaagu ka kordhaan dakhligaaga. Ku noolo adduun ay wax ka fiicnaadaan laakiin aadan midna ka qadarin maxaa yeelay waxaad filaysay dhammaantood iyo wax ka badan. Khatarta qaado si aad u hesho waxa aadan u baahnayn. Halista xiriirka qoyska iyo asxaabta si aad u hesho mushahar yar oo aan noloshaada saameyn weyn ku yeelan doonin ama khatargelidda hurdadaada habeenkii si aad u hesho gaari cusub oo aan cidna fiiro gaar ah siin doonin. Qiimee xiisaha aad ka hesho hanti qurux badan si aad u malayso in dadku ku ammaanaan halkii ay ka malayn lahaayeen inay ku fantasmeen waxa aad leedahay adigoon iyaga haysan. U malayn inaad haysato dhammaan jawaabaha saxda ah. Wax cusub isku day. Diid sirta nolosha, iska ilaali wax kasta oo kugu riixaya inaad korto, la qabsato ama maskaxdaada beddesho. Ha xiisayn aragtiyo kale oo kale. U malayn in waxa aad ka taqaan lacagta ay tahay dhammaan waxa la ogaan karo oo si xooggan u dood markaad ogaato xog ka soo horjeeda aaminsanaantaada hadda. Lacagta u daa sidii diinta, ku kalsooni ka sarreysa xiisaha iyo sax ahaansho ka sarreeya sahmin. Haddii aad sidaas samayso, waxaan ku damaanad qaadayaa waxaad waddaa jidka murugada. Hadda aan kuu sheego sidii aan isugu dayay in aan ka faa'iidaysto. Kooxaha badbaado leh waa inay noqdaan kuwa wanaagsan jidka fudud ee nolol maaliyadeed oo wanaagsan. Kevin Costner, mid ka mid ah jilayaasha ugu waaweyn uguna guulaysta waayahan casriga ah, mar ayaa sheegay sheeko iga yaabisay. Costner wuxuu lahaa saaxiib, ma sheegin cidda, laakiin marka faahfaahinta la isku geeyo waxa uu badan inuu ahaa qoraaga Michael Blake. Kadib sannado badan oo qoraal ah, guul yari ayuu helay. "Waxaan u diray shaqooyin badan si aan shaqo ugu helo," ayuu Costner sheegay. Warbixin kasta oo soo noqotay waxay ahayd inuu qof walba ka xanaajiyey. Saaxiibka ayaa ku riixay Costner inuu isbaro. Inkasta oo qoraa kasta uu u malaynayo in waxa ugu dambeeyey uu qoray uu yahay kan ugu fiican, laga yaabee in aysan ku filnayn, ayuu si toos ah u sheegay Costner. Maalin maalmaha ka mid ah saaxiibka ayaa Costner wacay oo yidhi, "Hey, ma haysto meel aan dego, ma ka degi karaa gurigaaga?" Wuxuu ahaa qof hoyla ah. Markaa wuxuu halkaas joogay 2 bilood, ayuu Costner sheegay. Intii lagu jiray wakhtigaas saaxiibka ayaa si degdeg ah u qorayay. Wuxuu qorayay habeen kasta, wuxuuna leeyahay, "Ma akhrin kartaa waxa aan maanta qoray?" Waxaan idhi maya. Waxay ahayd sidii Costner uu u arkay saaxiibka sida bisad duurjoog ah oo lala naxariisto, ma ahan la howlgal shaqo oo la ixtiraamo lana barto. Wuxuu bilaabay inuu u akhriyo gabadhayda oo 3 jir ah habeen kasta, ayuu Costner sheegay. Ugu dambayntii xaaskaygu wuxuu yidhi, "Fiiri, waa inuu tagaa." Waxaan idhi, "Haa, waa inuu tagaa." Saaxiibkii wuu tegey. Ugu dambayntii wuxuu is arkay Arizona oo weel dhaqaya maqaayad Shiinaha ah. Bilo kadib wuu wacay Costner oo weydiiyey, "Ma akhriday wixii aan qoray?" Bogga 175. "Maya," ayuu Costner yidhi. Markaasuu dareemay xanuun. Costner wuxuu saaxiibkiis, oo weli muuqaal ahaan hoyla ah, siiyey bac hurdo ah. Bilo kadib saaxiibku wacay mar kale oo weydiiyey, "Ma akhriday wixii aan qoray?" Costner oo xanaaqsan ayaa u oggolaaday. Ugu dambayntii waan akhriyey, ayuu Costner sheegay. Waa Dances with Wolves. Filimkaas ayaa noqday guul weyn oo caalami ah. Filimkii la sameeyey wuxuu ku guulaystay 7 abaalmarin oo academi ah, wuxuuna xirfadda Costner u qaaday heer super jilaa. Marna ma garanaysid halka nasiibku ka iman karo nolosha. Wax badan ayaan ka sheegi doonaa markaa. Hooyaday waxay tidhi, waxaan bilaabay inaan xisaabiyo lacagta yar markii aan jiray 3 sano. Ma doonayn inaan wax kala tiriyo, keliya lacagta. Charlie Munger wuxuu mar sheegay marka uu dadka dada yar barayo lacagta, ama isla markiiba way fahmaan ama marnaba ma fahmaan. Anigu ma u malaynayo inay sidaas u fudud tahay. Laakiin marka aan ka fikirayo noloshayda, waan isweydiinayaa. Tan iyo markii aan qaatay mushaarkayga ugu horreeya markaan dhalinyaro ahaa, waxaan kaydiyey oo maalgeliyey 2% lambar oo lacag kasta oo aan kasbaday. Mar walba waxay u muuqan jirtay wax sax ah. Ma hubo in qof i baray, weligayna ma aysan dhibsan. Waxa keliya ee muuqday waa in ay sax ahayd. Aniga iyo xaaskayga ma kharash garayno badan sababtoo ah ma rabno wax badan. Waxaan ku noolnahay nolol aad u wanaagsan, laakiin waxa aan qiimayno oo aan ku raaxaysano inta badan ma qaadan lacag badan: socod dheer, beero, akhris, qorid, eygeena la socod dheer, wakhti tayo leh oo aan la qaadno carruurteena, iwm. Dakhliga aan kasbanay sannadihii lasoo dhaafay si weyn wuu isbedelay, laakiin waxa aan ku raaxaysano ma isbedelin. Waxaan isu jeclaan lahayn si lamid ah haddii aan saboolnahay, runtii waan ahayd, laakiin waxaan isticmaalnay lacagtii aan keydinay si aan u noqono madax bannaan, mana sharaxi karo sida taasi u farxad gelisay.
Si gaar ah, xaaskaygu waxay noqotay hooyo jooga guriga, anigana waxaan dooran karaa shaqooyinka i xiiseeya oo aan diido kuwa kale, anigoo mudnaanta siinaya madax bannaanida halkii aan ka raadsan lahaa dakhli. Labada go'aanba waxay lahaayeen qayb maaliyadeed, laakiin midna ma ahayn diidmo lacag, intaa ka badan waxay ahayd iibsiga wakhtiga. Hadafkayga maaliyadeed keliya waa inaan habeen kasta seexdo anigoo degan, og in qoyskaygu og yahay oo aan maalinta xigta ku qaadan karo sida aan doonayo, goorta aan doonayo, cidda aan doonayo la joogana, inta aan doonayo. Ka adkaan suuqa saamiyada marnaba ma i xiisayn. Ku yaabidda deriskayga marnaba maskaxdayda kuma soo dhicin. Kuwani waxay u muuqdaan yoolal lagu cabbiro dhinaca dibadda, halka guushu aan lagu cabbiri karin sida aad u fiican tahay, balse keliya haddii aad ka fiican tahay shisheeyaha caadiga ah. Mar walba waxay iigu muuqdeen ciyaar aan micno lahayn. Madax bannaanida waxay bixisaa royga ugu sarreeya ee lacagtu iibsan karto, mana u malaynayo inay wax kale jirto. Nolosheena maaliyadeed waa mid fudud. Aniga iyo xaaskayga waxaan ku kulanay jaamacad, waxaan isku biirnay maaliyadeena goor dambe, ka hor intaanan isguursan, mana ka hadalno lacagta inta badan sababtoo ah wax badan looma baahna. Ma jiraan miisaaniyado, ma jiraan xaashiyo faahfaahsan, ma jiraan istaraatiijiyado faahfaahsan ama yoolal aan micno lahayn. Hantideena oo dhan waa guri, lacag caddaan ah, sanduuqyo tusmo, iyo saamiyada Merkle Group, halkaas oo aan ka mid ahay guddiga maamulka. Dayn ma lihin. Waxaan iibinaa wax kasta oo aan rabno, laakiin tan iyo markii aan wax badan rabin, arrin ma ahayn. Taasi waxay ahayd run markii aan wax yar kasbanay, waxayna ahayd run xilliyada aan dakhli badan kasbanay. Waxaan sidoo kale tijaabinay qaabab nololeed oo kala duwan sannadihii lasoo dhaafay, waxaana hubnaa in aanan iska hor istaagin raaxada si aan u kaydino lacag dheeraad ah. Ma ahayn mid quman. Waxaan sameeyey maalgelinno xun, go'aanno doqonnimo ah, sida waalidiinta kale, aniga iyo xaaskayga waxaan isweydiinaynaa haddii aan u gudbinay qiimayaal maaliyadeed oo sax ah carruurteena. Qofna ma aqoonsan karo sida ay u kala duwan yihiin hababka lagu noolaan karo nolosha iyo sida ay u qalafsan yihiin oo si daacad ah u sheegi kara in uu wax walba si sax ah u sameeyo. Waxaan sidoo kale beddelay maskaxdayda dhowr jeer. Casharka saxda ah ee ka imanaya beddelidda maskaxda waa inaad isweydiiso aaminsanaanta kale ee ugu dambaysa aad cusboonaysiin doonto. Markaad aqbasho sida lacagtu u kacsan tahay, waxaad qiimaynaysaa fudayd ku filan halkii aad ka raadin lahayd raaxo been ah oo ka timid isku dhafka. Sannadihii lasoo dhaafay waxaan la yimid fikrado fudud oo hagaya sida aan u fekero lacagta gurigayga. Kharash garee ka yar inta aad kasbato. Si degan u korodhsada. Lacagtu waa adeega adiga adigoon ahayn adiga adeeg lacagta. Qofna sidaada ma ka fekero sida aad adigu u fekerayso. Madax bannaanida waa hanti. Caafimaadku waa hanti. Ujeedadu waa inaad noqoto awoowe awoowe wanaagsan. Qoyskaaga jeclaaw. Liiskaas waa mid dhammaystiran. Hadda aan ku laabanno Kevin Costner. Benjamin Franklin ma uusan oran daacadnimadu waa akhlaaqda ugu fiican, wuxuu yidhi waa siyaasadda ugu fiican. Waxay kaa caawinaysaa inaad lacag badan kasbato wakhti dheer. Waxaa jira xiriir la mid ah oo ku saabsan naxariista. Waxaa jira laba sabab oo qof walba loo naxariisto. Mid waa mid akhlaaqeed, midda kale waa mid is-aamin. Si akhlaaqeed waa inaad sidaas u samaysaa maxaa yeelay waxaad tahay naxariis leh. Si is-aamin ah waa inaad sidaas u samaysaa maxaa yeelay waa sahlan tahay in la hoos u qiimeeyo inta dad ah ee ugu dambayntii laga yaabo inaad ka baahan tahay caawimaad, oo keliya waxaad heli doontaa iskaashigooda haddii aad ku sii jirto darajada wanaagsan. Sheekada Kevin Costner waa tusaale wanaagsan oo muujinaysa sida aan marnaba u ogaan karin meesha caawimaadu ka imaan karto nolosha iyo sida dadka aan u muuqan sida guulaystayaasha ay dhab ahaantii u hayn karaan xigmadda aad raadinayso. Adduunku waa mid aan sinayn mar walba, waana ahaan doonaa. Xirfadaha ma sinayn, taasina waa wax fiican. Laakiin xiriirka degdega ah ee hantida iyo xigmadda wuxuu noqonayaa mid khatar ah marka aad u malayso inuu yahay mid go'an. Bogga 178. Waa nasiib in aan ku noolnahay adduun hodan ah oo leh fursado badan iyo hanti maadi ah oo fara badan. Laakiin sidoo kale way fududahay sidii hore in si khatar ah loo qiyaaso in keliya kuwa qaab gaar ah u labisan, nolol gaar ah u nool, ama dakhli gaar ah kasbada ay mudan yihiin in fiiro gaar ah loo yeesho. Marka aan soo jeediyo fikirkii ugu dambeeyey ee ku saabsan lacagta, inta aad nasiib badan tahay, waa inaad noqotaa qof naxariis badan. Lacagtu waxay muujin kartaa qofnimadaada, laakiin sidoo kale waxay ku indho tiri kartaa sida dadka kale yihiin. Haddii aad nasiib u leedahay inaad ku nooshahay gobol hodan ah, xilli hodan ah, adigoo ku hareeraysan fursad aad ku barato adduunka oo aad muujiso qofnimadaada, aadna ka mid tahay dadka ka faa'iidaystay dadaalka iyo xigmadda 100 bilyan oo qof oo kaa horreeyey, waa in aad si gaar ah ugu dadaashaa inaad qadariso waxa lacagtu iibsan karto iyo waxa aan iibsan karin. Ogow in lacagta leedahay ay muujin karto ama ka dhigi karto nolol cajiib ah mid muuqata, laakiin keligeed ma abuuri karto. Fahma in dadka go'aano ka duwan adiga gaareen, natiijooyin kale ka helay, ay sidoo kale noqon karaan kuwo caqli badan, qosol badan, aragti dheer leh, oo mudan ixtiraam sida adiga. Waxay sameeyaan waxa macquul u ah noloshooda, waxayna isku dayayaan inay waddadooda ka helaan adduun adag. Adiguna waxaad samaynaysaa waxa macquul u ah adiga, waxaadna isku dayaysaa inaad waddadaada ka hesho adduun adag. Marka waxaan kusoo gabagabaynaynaa halka aan ka bilownay, iyadoo xusuusin ah in dhammaan dhaqanka uu macquul yahay marka la helo xog ku filan, annagana aan ku jirno raadinta nolosha fudud. Mahadnaq sida buugaagta oo dhan, The Art of Spending Money ma noqon lahayn mid suuragal ah la'aanteed dadka badan ee iga caawiyey inta lagu jiray safarkan.
Waxaa aad u badan in la xuso qof walba, laakiin qaar ayaa si gaar ah ii taageeray: Gretchen, Miles iyo Reese, jacaylkooda iyo taageeradoodu waa joogto. Brian Richards, oo igu sharaday ka hor qof kale. Craig Shapiro, oo igu sharaday xilli aanu khasab ku ahayn. Jenna Abdow, oo ka caawisa iyada oo aan wax ka dalbanin. Noah Schwartzberg, Molly Glick iyo Adrian Zakhim, oo ka dhigay buuggan mid dhammaystiran. Craig Berre, oo dhiirigeliya, hagaa oo adkeeya. Iyo sidoo kale jawaab celinta joogtada ah iyo dhiirigelinta Chris Hill, Doug Bonaparte, Michael Antonelli, David Senra iyo kuwo kale oo badan. Mahadsanid. Bogga 180. Dhammaa taariikhda maanta waa 19-ka bisha 11aad 2025. Buuggan waxaa tarjumay Cabdulaahi Xasan Nuur. Isla codeynta waxaa diyaariyey Cabdulaahi Xasan Nuur. Fadlan sii faafi, mahadsanidiin. Dexter.
Intaas ayaan kusoo gabinaynaa buuggii la magac baxay Farshaxanka Qarash Garaynta Lacagta, oo af Ingiriisigiisa oo noqonayo The Art of Spending Money. Buuggan waxaa qoray Morgan Housel, waxaa turjumay isla aniga oo ah Cabdullaahi Xasan Nuur, codeyntana waa isla aniga. Buuggani runtaa fiican, alxamdulilah, Ilaahay ii suurtageliyey inaan intaan dhegeysto ayaa mahad iskale, iina fududeeyey inaan turjumo. Sidoo kale idinkana waxaa idin leeyahay Ilahay idinka dhigo kuwii ka faa'iidaysta. Muhiimadda waa in cilmi la kororsado. Insha Allahu tacaala, sidaan hore u ballan qaaday, waxaan ku dadaali doonaa inaan kanaalkan aan ka dhigo kanaalka ugu weyn Soomaaliya ee Somali audio book ah oo buugaagta ugu badan ee laga dhegeysto. Waxaan idinka codsanayaa inaad meel fiican noo sii gaarsiisaan, insha Allahu tacaala. Anigana dadaalka dhinacayga aan ka wado si shidaal ay igu noqoto. Buuggani waxaa ka buuxo xogo fara badan oo intaan lagu soo koobi karin. Haddii intaanba aan soo gaartay, waa dhegeystay. Marka wixii aragti ah hoos noogu reeb, insha Allahu tacaala, ama waxaa ka faa'iiday hal qodob iyo laba qodob oo muhiim ah oo noloshaada ugu yaraan wax weyn ka bedelay. Aniga runtaa fiican qoraagaan labadiisa buug hore horaan u akhristay, buuggiisa hore ee ahaa Same as Ever iyo Psychology of Money. Marka buuggan waa buuggiisa saddexaad keliya. Qoraaga saddexdan buug keliya ayuu qoray, marka laga soo tago inuu podcast iyo qoraalo yar uu leeyahay, laakiin buugaagta keliya uu qoray waa intaan. Waxaa xusud mudan buugaagtiisaan hore ugu sheegnay bilowga hordhaca in aysan ka degin 4.5 ama 4.2, adiga 4 wixii ka koray waa markii qiimeynta 5 dhibic ee ugu sareyso. Marka qoraaga waxaa cajiib ah, 40 weli ma gaarin, haddana 90 jir khibrad leh, wuu kasii khibrad badan yahay isleedahay marmarka qaar. Marka maasha Allah, inkastoo nin gaal uu yahay, waxaan ugu duceynayaa in abaalkiisa Ilaahay ugu dhigo inuu Ilaahay soo hadiyey, sababtoo ah qaabka uu maaliyadda u fiiriya ayaa ah qaab diini, diinta Islaamka oo kale maka ag dheera. Macnaha aniga aragtideyda waaye. Dadka faataalayaasha ah iyo dadka hantida ququbo iyo sida ay dadka qaar lacagta dhanag ugu sameynin iyo dadka shiidka markay lacagta helaan oo kale oo lacagta ku babaashaale iyo ani aragti aad waxaa iisoo jeedashay ahayd qofka markuu in badan shaqeeyo, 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 lacag fiican oo helo, wuxuu isku dayaa inuu lacag fara badan gubo. Tusaale wuxuu usoo qaatay qofka markii biyo madaxa loo geliyo, cabaar lagu haayo, markuu soo kaco oo biyaha laga soo bixiyo, waxa ugu horey oo sameynayo waxa waaye inuu aad u neefsado. Marka neeftaas camal ay lamid tahay uu leeyahay qofka inuu baashaalo markuu isku dayo. Macnaha adiga neeftaada ha ka dhigan inuu leeyahay inaad horta lacag aad gubtid, waxaa adiga makaa imaanayaan sida dadka kale ha u fikirin. Ilmahaaga mustaqbalka waxay u arki doonaan uu leeyahay qaabka adiga lacagta u aragtid, qaabka ugu sheekaysid ma aha uu leeyahay. Waxay fiirin doonaan falcelinadaada, waxay fiirin doonaan hababka u fikirtid, dadka lacagta leh qaabka u ammaantid oo kale, meelo fara badan ay wax ka eegi doonaan. Marka ilmaha qaarna isku mid maaha, ilmaha qaar fikradaha nuuga. Inkastoo 90% ay fikradaha nuugaan, haddana ilmaha uguma sii jiraan, qaar fara badanaa nuuga. Haddaba inta badan buuggan waxaa dhegeysan doonaa dhalinyaro. U fiirso qaabka ay waalidkaaga lacagta ay u qiimeeyaan, ma lacagta hoosay u dhigaan mise lacagta maqaam sare ay gaarsiiyaan? Wax walba dhexdhexaad ay ku fiican yihiin. Inkastoo adduunyadan dhanba ay tahay inama alxayaatu dunya lacibun walahwun, haddana waxaa fiican lacagta booska oo Ilaahay ugu talagalay. Haddii Ilaahay lacag ku siiyo, inaad sida ugu macquulsan aa u qarash garaysid. Waxa ugu fiican waxaa waaye dadaalkaaga haddii ay dad caawinayaan, macnaha aad dad ku caawinaysid, Farxadda taasaaba ka helaysaa. Marka isla qiso yar waxaa jirta oo naag farxad weysay oo reerkeedii dhan ay ka wada dhinteen. Markaas kabacdi meelay ka shaqayn jirtay, markaasay mushaarka ay qaadato mukulaal yar ay siin jirtay, marka wax usoo gadi jirtay aan dhihi rabay. Kadib gabadhii mukulaasha oo maalin walba wax ka sugayso markay aragtay aad ugu farxday, iyadana farxaday ka qaaday. Marka qofka farxsiist, farxadda qofka farxaya in ka badan adaa farxist, waaba haddii qalbiga qofka markaas uu nadiif yahay. Waa Ilaahna hanaga wada dhigay inuu qalbigeena saafi yahay. Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Dadka kaliya aakhira badbaadaya waa dadkaas. Yaana war ku dheeraanin soo gabeynteeda maanta xoogaa aad u yara dheeraatay. Insha Allahu tacaala inta buuga idinka cunay ayaaba wax badan ahayd. Intaasaan kusoo gabeynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saa hore u sheegay, taariikhdu maanta waa 19-ka bisha 11aad 2025. Goobta waa Muqdisho. Magacaygu waa Cabdullahi Xasan Nuur. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.